Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu dikri bacda asalaa. Wuxuu ku saabsan yahay adikr, dikriga lala imaado bacda salaati, salaada gadaasheeda. Adkaaru duburi salawaatna waa la dhahaa, salaadaha gadaashooda adkaarta lala imaado. Laakiin musanifka raximah llahu tarjumadiisa ayaa waxay si gaara u caddaynaysaa markii salaadda laga baxo, liannahu duburu salawaat markii la yidhaahdo ayaa la isku hayaa duburu shay. Waxaa loo isticmaalaa shayga gadaashiisa oo xiriirka asaga la xidhiidha iyo gadaashiisa oo munfasilka oo ka soocan, labadaba dubur baa la yidhahdaa. Lidaalika axaadiista ama adkaarta ku soo aroortay duburu salawaat ayay waxay ku doodaan salaadda gudaheeda lala imaan iyo markii salaadda lala baxaa lala imaanaya, lianna kelimatu dubur ayaa waxay tahay kelimo u dhexaysa labada macnoba keeni karta. Shayga gadaashiisa ku dhegan haddii la dhaho duburu daaba, yacni shaygaasoo ku xiran gadaashiisa oo laakiin mutasil la ah iyo isagoo munfasil oo ka soocan. Laakiin hadda halkan musanifka raximahullah wuxuuba ku yidhi bacda salaati, salaada gadaasheeda markii laga bax kadib weeye. Ama salaada gudaheeda iyo ataxiyaadka markii lala imaado waxaa ka dambeeya, waxaa soo maray cashiradeena u dambeeyey buu kusoo sheegay musanifka raximahullah Abubakr Sidiiq radia allahu canhu oo leh: yaa rasuula Allah, callimnii ducaan adcuu biha fii salaatii, duca aan salaadeeda ku ducaysto marka ataxiyaadka la bogo kadib la akhriyo. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Marka ducooyinka ama adkaarta salaada ka dambaysa, adkaar fara badan baa soo aroortay nabigeena ka sugnaatay sala allahu alayh waaalih wasalam. Intaas adkaartaa soo aroortay wixii aad kala imaan karto haddaad la wada imaan kartana khayr wey. Waxaase ugu horeysa markii axaadiista nabiga calayh salaam la dhex galo oo tatabuc lagu sameeyo oo adkaarta nabiga calayh salaam salaada gadaasheeda waxa ugu horreeya wuxuu ahaan jiray inuu nabigu yidhahdo astakfir allah halaatha maraat, saddex jeer inuu astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah yidhahdo. Taasaa u horeysa. Meesha marka dadka aimada qaar ama dadka musaliinta qaar aad maqlayso ayaga oo leh allahu akbar markay salaadda ka baxaan, arrintaas daliil bay u baahanta in la helo daliilkeedii meeshay ka timid. Allahu akbarta waa imaan oo waxay ku jirtaa adkaarta dambe, laakiin marka salaadda laga baxaba in allahu akbar la yidhaahdo, masaladaas daliil bay u baahan tahay. Waxaa soo arooray waxaa weeyaan astakfir allah saddex jeer in la yidhaahdo, kadibna allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam la yidhaahdo. Kadib towxiidka lala imaado, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, iyo laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah mukhlisiina lahu diin. Towxiidkaasi saddex qayboodba waa soo aroortay in lala imaado. Kadib allahuma laa maanica limaa acطayta, marka xadiista la aruuriyo sida u kala horeeyaa sidaa wey: allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljadi minka aljad. Intaa marka lala yimaado kadib laa xawla walaa quwata ila biاllah ayadana waa ku jirtaa, waa ka mid. Waxaad marka la imaan kartaa ducadii uu nabiga Mucaad baray calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: waan ku jeclahay Mucaadow, ee ha ka tegin salaada gadaasheeda inaad tidhahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusna cibaadatika, wa xusni cibaadatika. Ducada ayadana waa meeshaas ku jirtaa. Tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii baa bilaabanaysa marka, iyo towxiidkii lagu khatimayey. Haddaad towxiidka 10 ka dhigto, ayadana waa soo aroortay oo laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir 10 jeer laga dhigo, ayadana waa haabit oo way sugan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ajir iyo fadli badan buu ku sheegay. 10 ama afar awlaadu Ismaaciila qof xoreey buu la mid yahay. Waxaa markaa bilaaban kartaa in aayatulkursi ayadana la akhriyo, oo nabigeena calayh salaam uu yidhi ninka aayatulkursiga akhriya markuu salaada ka baxo, jannada gelitaankeeda dhimashada baa ka xigta. Inuu janno galo waxaa ka xigta un inuu dhinto bes. Ninka aayatulkursiga daa'imo oo akhriyo wey markuu salaada ka baxo.
Waxaa soo aroortay in lala imaado saddexda aayadood ama saddexda suuradood, cafwan, ee la yidhaahdo almucawadaat, qul huwa Allaha iyo birabilfalaq iyo birabinaas, labada xilli ee aqbaaluleylka iyo idbaarunahaarka ah, habeenka marka la qaabilayo maqribka iyo markii maalinta la qaabilayo subaxa ah, labadaas xilli ee la yidhaahdo cawaweerta, labadaa xilli ee qolla qoraxda ay dhacday maqrib la tukanay, marra ay qoraxda soo baxay, waagi uu soo dhow yahay abubaryaye, salaad subax la tukaday, saddex saddex baad ka akhrinaysaa. Qul huwa Allaha oo saddexa, birabilfalaq oo saddexa, birabinaas oo saddexa. Salaadaha kale ayagu waxaa la akhrinayaa hal hal ayaa la akhrin. Adkaarta nabiga calayh isalaatu wasalaam inta u badan kuwa weeyaan, kuwo kalena way jiri karaan. Marka laakiin in la fududaysto oo la sahla ma aha, la sahlada ma aha. Waa in aad iyo aad loogu dadaalo in adkaartaas ayadoon la akhrinin aan la dhaqaaqin oo la iska tegin. Qofka hadduu tago yirahdo dhexdaan ku akhrisanaya, inta badan inuu iskaga tago, halmaamo ama la mashquuliya dhici karta. Bale adoo masjidka ku jira laga yaabaa qofka agtaada fadhiya inuu kula hadlo oo hadal iyo mashquul uu kuu furo, shaydaankuna shaqadiisu wataa. Arrintaa marka in la iska gaabiyo ilaa adkaarta lala imaanayo oo nafta lagu dabdiyo oo nafta la baro ayay u baahantay. Arrimahaas marka waa arrimo muhim ah oo ay tahay qofka masjidka uu ku dadaalo. Qaar thawaabkooda la sheegay oo ajirka laga helayo la sheegay iyo qaar aan la sheegin, int guud ahaan ajir iyo thawaab bay leedahay. Waana hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala xadathana Isxaaq bnu Nasr Kawsajki weeye, qaala xadathana Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar ana abaa Macbadin mawla ibna Cabaasin akhbarah ana ibna Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibna cami rasuuli illaah alhaashimiy tarjumaan alqur'aan radia allahu canhuma, isaga aabihii Allah ka raadli noqdo, markuu dhintay Maxamed ibnu Xanafiya wuxuu yidhi: maata alyowm rabbaaniyu hadihi alumma, ummaddan rabbaanigeedii baa dhintay. Ibnu Cabaas markuu dhintay radia allahu canhu ardaa. Akhbarahu wuxuu u warramay abaa Macbadkaasi ana rafca sawti buu yidhi Ibnu Cabaas, sawdka kor loo qaado, bidikri, dikrigana kor loogu qaado, xiina goortiina kor loo qaado, yansarifu nnaasu, dadku ay ka gadoomaan, min almaktuubati, salaada faradka ay ka baxaan. Kaana wuxuu ahaa rafcu sawdkaasi calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, xilliga nabiga wax jiruu ahaa oo haabit ah, marka salaada laga baxo in dikriga kor loo qaado, astaqfirullah kor loo qaado. Waxaa soo arortay astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa laa ilaha illa huwa atuubu ilayh baa soo arortay, kor loo qaado. Arrintaa waxay ahayd xilligii nabiga, wax bidcaa ma aha, shay bidcaa ma ahee, shay wakhtigii nabiga la samayn jiray calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Alimaam Albukhaarina wuxuu u soo qaatay inuu qabo hadduu saxaabigu yidhaahdo calaa cahdi rasuulillaah inuu xadiidkaasi marfuuc ila nabiyi uu yahay oo war la qaadanayo xuja inuu yahay, marfuuc inuu yahay. Waa masale la isku hayo, laakiin saasa xoog badan. Wuxuu ka mid yahay almarfuuc xukman, waxaa la yidhahda almarfuuc xukman. Wa qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: kuntu aclamu, waxaan ku ogaan jiray, ida insarafuu, markay salaadda ka baxaan, bidaalika sawdkaa kor loo qaaday baan ku ogaan jiray, idaa samictu, markaan maqlo. Ilmo yaroo carruur u ahaa Ibnu Cabaas markuu nabiga dhimanayo, dhowr iyo toban jir ahaa. Marka wuxuu leeyahay sawdka kor loo qaadayo iyo bulaamkaas ayaan ku garan jiray in salaaddii laga baxay. Masalada marka waxay ku ihbaatinaysaa, way ku sugaysaa rafcu sawdka bidikri lagu kor loogu qaado inay bannaan tahay, way ku caddaynaysaa. Alimaam Shaafici iyo Imaam Nawawi oo soo naqlinaya waxay leeyihiin waa haddii litacliimi loola jeedo oo dadka la baraayo oo adkaarta loo saxaayo inuu imaamka kor u qaado, qofkii kastoo yaqaano kor u qaado, arrintaa ayadaa way fiican tahay. Laakiin haddii la garanayo in laisku tashwiishiyo ma ahoo la daa'imo, arrintaa ayadaa ma sugna. Laakiin xiliyaha qofka la baraayo litacliim ay tahay ayaa kor loo qaadi ba iyagu leeyihiin, lakiin ma cadda. Xadathana Caliy bn Cabdillaahi Almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata min Abi Cimraan Alhilaali qaala xadathana Camr ibnu Dinaar qaala akhbaranii Abu Macbadin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: kuntu acrifu, waxaan ku garan jiray inqidaa'a salaati nabiyi, salaada nabiga inay dhammaato la tukaday, bitakbiiri, takbiirta kor loo qaadaan ku garan jiray ayuu leeyahay. Takbiirta kor loo qaadaya ay tasbiixdii iyo adkaartaanta soo marray oo aan sheegaynin unbuu ka mid yahay, ay ka mid tahay. Qaala xadathana Muxamed bnu Bakrin qaala xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi can Cubaydillaah ibni Cabdillaah can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Saalix Asamaan wasmuhu Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: jaءa alfuqaraa'u, fuqaradii baa yimid, ila nabiyi, nabiga u imaadeen alayh salam. Fuqaraau muhaajiriin baa soo aroortay riwaayo kale, Abu Hurayrahana ka mid ahaa.
Nabigay u imaadeen calayhi salaam, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: dahaba ahlu duhuuri, dadkii maalqabeenka ahaa, dadkii qaniga ahaa, min alamwaalidaas waa bayaan, mintaa bayaaniyadii wey, duhuurkaasay ku caddaynaysaa. Dadkii akhniyada ahaa ee haniga ahaa min alamwaali, xoolo darteedna qaniga u ahaa, waxay la tageen bidarajaati alculaa, darajooyinkii sare ayay la tageen ee xagga jannada ama Ilaahay subxaana wa tacaala darajaadka wanaagsan dadka uu gaarsiiyo. Wanaciimi, iyo nicmooyin bay la tageen, almuqiim, nicmadii nageed. Naciim almuqiim waa ta aakhara wey, jannada iyo aakhara nicmadeeda muqiim ah. Ama midda adduunyada waa zaa'il. Si kastaoo nicmo adduun lagu siiyo kama zuulaysa in la walciyo oo ay maalinbaa markaad maanta faraxda berri aad walbahaarto, oo haddaad maanta haysa berri aad weydo, kadibna waaba ka tegaysaaba. Nacam, waa ku dhihi jiray saxaabigii radi allahu canhu, dhihi jiray Labiid ibnu Rabiica: alaa kulu shayin ma khala llaha batilun wa kulu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Nicmada adduunyada laga hadlaya way zuulaysaa. Marka nicmooyinkii muqiimkaaga aakharo ee loo tartamayey waxaa la tegey dadkii maalqabeenka ahaa. Waxaa isaga muhaajiriintii cibaadada u googo'ay iyo talabulcilmiga iyo waxbarashada iyo aqniyadii tujaartahaa ee tijaaradooda ayna ka mashquulinin dikriga Ilahi iyo cibaadadiisa ayaa waxay isku hayaan tartankii aakhara isku hayaan. Marka nimankan maalkoodii kumayna mashquulin, xoolahoodii khayrkiiba dhankii wanaagsanaa bay u adeegsadeen, xaggan kalena waynama samaynayaan wixii acmaal badani oon samaynaynin. Yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanaynay u tukanayaan oo ka mashquuli mahayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuum, saan u soomayno. Walahum, waxayse leeyihiin fadlun dheeraad min amwaalin, xoola ah oo yaxujuuna biha ay ku xajiyaan, wayactamiruuna, ku cumraystaan. Riwaayo kalaa soo aroortay yaxujuuna kamaa naxuju, iyo riwaayadan inay xajka ayaga maarata ay khaas u yeesheen, xooga waa isku yar dhaci kartaa. Walidaalika qaarkood waxay yidhaahdeen yaada in la kor dhabo ayaa soo aroortay dheheen. Yuxijuuna, way xajisiinayaan dadka fuqarada iyo dadkan xajka aadi karin ayay xajisiinayaan, bihaa maalkii iyo xoolihii ayay ku xajisiinayaan, oo dadkiiba iyagana xajin, dadkana way xajisiin. Wailaa haddii xajka caadiga ay tahay waxaa soo aroortay waan xajinaynaa si ay u xajiyaan, waa la lugayn jiray oo daabadii waxbaa lagu imaan jiray. Wayactamiruuna, waa cumraysanaysaan cumraysanaysa. Wayujaahiduuna, waa jihaadayaan, oo annaga waxaan ku jihaadna ma hayno, ama wixii sahaydii iyo zaadkii baanan haysanin oo waxaan ku baxnaa ma haynaba. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, fuduulu lamwaal, wixii xoolaha ayaga dheeraad ka ah ayay sadaqaysanayaan, wax kala baxayaan. Intaas oo xoolaha lagu helo oo khayr iyo wanaag ah annagu ma haysano, xoolihii bay janno ku galeen nagaga hormareen. Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, marka xoolo laguma tartamaya meesha, waxaa lagu tartamaya aakharo iyo janna lagu tartamaya. Qaala wuxuu nabigu yidhi: alaa uxadiukum, miyaanan inii sheegayn biamrin amar, in akhadtum bihi, haddii aad qaadataan, adragtum, aad haleelaysaan, man sabaqakum, dadkii inaga hormaray ee khayr iyo wanaag inaga hormaray, walam yudrikum, una soo gaaraynin, axadun qof bacdakum inaga dambeeya, oo wa kuntum aad ahaanaysaan khayra man, dad kuwa ugu khayr badan, antum adinku bayna dahraanihim, dhexdooda ay joogtaan, dadkaad ku dhex jirtaan aad ugu khayr badnaanaysaan, ilaa man qof mooyeene camila sameeya milahu waxaad samayseen oo kale. Ma inii sheegaa? Marka su'aasha wuxuu nabigu weydiinayaa inay qalbigooda xaadiriyaan oo waxay raadinayeen meel gaaban inay ka heleen ay baraarugaan deena ay isdiyaariyaan. Waxaa ku jirta haa ee noo sheeg, balaa baa ku jirta. Tusabbixuuna buu nabigu calayhi salaam, waad tasbiixsanaysaan, wa taxmaduuna, waad xamdinaysaan, Ilahay baad ku mahadinaysaan, wa tukabiruuna, Allaad weynaynaysaan, waad kibaaranaysaan. Allahu akbar weye, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbarti weeyaan, taasaa loola jeedaa. Ayib, saasaad la imaanaysaa meeqa? Dubura kuli salaat, khalfa kuli salaatin, riwaaya kale dubur ba soo orot, salaad kasta gadaasheed 33, 33 jeer ayaad la imaanaysaan arrinta ayada. Saasuu nabiga alayh salatu wasalaam yidhi. Haddaad saa u daa'imtaan dadkii inaga horreey waad gaaraysaan, kuwa inaga dambeeya nama soo gaarayo, qof inankiina lamida ajir iyo thawaabna ma jirto nabi sala Allah aleh wasalam. Qofkii la imaado waxaad la imaateen mooyeene. Dubura khalfa kulli salaat ayaa waxaa loo daliishaday, culamada u daliishadeen qaarkood, in adkaartan lala imaanayo, adkaartan in lala imaani xataa salaadaha naafilada ah, oo subxaana Allah iyo alxamdulillah, Allahu akbar, salaad sunna haddaad tukatay inaad la imaanayso. Lakin waxaa soo aroortay riwaaya salaat almaktuuba, almaktuuba soo aroortay, dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farada gadaasheeda ayaa soo arortay, xadiis saxiixa wey. Salaadaha marka faradka gadaashooda lala imanaya. Lafdigan marka xadiidka waad arki doontaa ninkan yidhaha Sumay mawla Abibakar iyo hadalkiisa wuxuu leeyahy: fakhtalafnaa, waan iskhilaafnay, baynanaa, annaga dhexdaanaa iskhilaafnay. Ninka fakhtalafnaada leh waa Sumay, riwaaya caddaysay. Waxaa daahirka uu ku dhici karaa Abu Hurayra iyo saxaabadu la joogay ee muhaajiriintaha inay yihiin.
Laakiin lafdii caddeeyey baa jira, xadiid baa caddeeyey. Sumayigaasi mawla Aba Saalix ka warinayo ee wuxuu leey markuu Abu Saalix Samaan noo akhriya xadiidkii baa iskhilaafnay. Faqaala bacdunaa, barkaana waxay dhaheen, nusabixu 33, 33 jeer, 33 jeer baan subxaan Allah dhehayna oo gaara. Wanaxmudu 33, 33 jeer alxamdulilah baan dhehaynaa. Wanukabiru, Allahu akbar baan dhehaynaa 34, 34 jeer. 100kii saasay ku dhammaystirmayaan. Marka qaarkaana saasay dheheen, kuwana waxay dheheen warmehe waa la israacin, subxaana Allah alxamdu lilah allahu akbar, 33 ha isku noqdaan isku darkoodii. Farajactu ilayhi, markaasaan ku laabtay buu leeyay Sumay, ilayhi sheekhiisii buu ku wadaa Abu Saalix Isamaan. Faqaala wuxuu ii soo saxay oo igu yidhi: taquulu waxaad dhihi subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar baad israacinaysaa hal mara, xataa yakuuna ilaa uu ka noqdo minhuna isku darkoodaasi kullihinna dhammaantood 33, 33 jeer ilaa ka noqdaan. Subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, subxana Allah alxamdu lilah wallahu akbar. Saad u waddo 33 jeer markay gaaraan saasaa loo wadaa. Arrintaas waa Abu Saalix Isamaan u sheegay. Ehelkiisa isku khilaafeen Sumay oo ku inkiray oo yidhi subxaan Allahi 33 weeyaan, alxamdulillah 33 weeye, Allah akbar 33 weeye iyo ma aha ayaa la isku qabtay. Marka way soo aroortay marka siiqadan cadadka noocana in mid walbaba 33 jeer laga dhigo iyo in ma ahe isku darkooda 33 laga dhigo. Waxaaba soo aroortayba 11 in laga dhigo mid walbaba 11 laga dhigo, subxaana Allah oo 11, alxamdulillah oo 11, Allah akbar oo 11, isku darkooda marka ay 33 isku noqdaan, 33 ay noqdaan. Waxaa soo aroortay 25, in 25 lala imaado ayadana waa soo aroortay, laakiin ay ku jirto tawxiidka ku jiro laa ilaha illa Allah. 15 baa soo aroortay. Marka intaba waxa weya waxaad moodaa inuu waasic yahay arrintu, wax cariiri aysan jirin, laakiin shaki kuma jiro subxaana Allahi oo 33 iyo alxamdulilah 33 iyo Allahu akbar 33 jeera inay ka badan tahay kuwa kale, inay ka badan tahay. Lafdigan xadiidka wuxuu hormariyey subxaana Allah, tusabixu, tusabixuun ayuu hormariyey nabiga alayh salaam, wataxmaduun watukabiruun. Lafdi kalaa jira oo takbiirta hormariyey in Allahu akbarta la hormariyo. Marka waxaad moodaa iyadoo laftirkeeda midkaad hormarinayso inuu mid walba uu bannaan yahay, iyadoo looga qiyaas qaadanayo xadiidkii baaqiyaatu saalixaadka, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha ila Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidka ku soo arooray inuu baaqiyaat saalixaadka kuwaa loola jeedo ayaa u xoog badan intaa lafdigaas loola jeedo. Waxaa soo aroortay nabigu inuu yidhi calayhi salaam, kuma dhibayso mid allaa midka ka bilowdo, mid allaa midka ka bilowda ku dhibi mayso. Marka sidana ayadana waasic inay tahay, haddii kolla takbiirta la hormariyey, kolla tasbiixda la hormariyey, inuu umuurtaasi ay iska waasic tahay oo cariiri uusan jirin. Laakiin xagga macnaha waxay leeyihin culummadu waxaa wanaagsan in subxana Allah la hormariyo. Subxaana Allahidaas waa takhliya can kulli naqaa'is, Ilaahay nusqaan oo dhan in laga zuuliyo oo maaragtay laga nazaho, nusqaan oo dhan buu Ilahay ka nasahan yahay. In marka la yidhahdo subxaana Allah waa takhliye wey. Alxamdu lilahina inaad tidhaahdana waa ihbaatu sifaat alkamaali waljamaali lilahi subxaana wa tacaala. Wax allaale wixii kamaal ah oo dhan ilahay loo sugo, liannahu kama dhalanayso qofka in ama markii laga hadlayo xataa guud ahaan naqaa'is la anfiyey, nusqaan la anfiyey, kama dhalanayso inuu maaragtay kamaal inuu jiro kama dhalanayso. Marka markaad subxaana Allah tiraahdo ood ka anfiso wixii nusqaan ahaa, sifatulkamaal iyo ammaantii wanaagsaneed ilahay u sugta alxamdulillah ay keenaysaa. Marka labadoodaas haddii la helo, macnaheedu ma aha wax ka weyn inuusan jirin, wax ka weyn inuusan jirin. Qofka haddii la ammaano xumaana laga reebo, wax ka weyn ma jiro macnaheedu ma keenayso. Saas darteed Ilahay subxana wa tacala khalqigiisa waa khilaafsan yahay, ma shabaho, waa khilaafsan yahay. Waxaa lala imaanaya marka Allahu akbar baa lala imaanaya, inuu Ilahay subxana wa tacala isku darsaday, inuu ceeb oo dhan ka nasahan yahay oo sifo wanaagsan oo dhan leeyahay, haddana uu khalqigiisa o dhan ba ka weyn yahay subxana wa tacaala. Kadib waxaa lagu khatimaya laa ilaha ila Allah oo waxaasoo dhanba keenaysa inuu isaga keligii uu ku sifaysan yahay laa ilaha ila Allah. Yani Ilahay waxdaaniyadiisa marka laa ilaha illa leeyahay, nusqaanoo dhan ka nasahnaanteeda iyo xamdi iyo hanaa iyo ammaan wanaagsan oo Ilahay lagu sifeeyo iyo weynanka alle uu leeyahay, axad la shabaha ama la mid la haysta ama maaragtay lamida ma jirto wey. Laa ilaha ila Allah marka waa saas wey. Nacam, saasay marka culummadu ay ku yar qarirayaan oo ku falsafeynayaan. Markaas waxay leeyihin sidaas darteed subxana Allah horayso, alxamdulillah ku xigto, Allahu akbarta, saasay isku dambeeyaan. Tawxiidka lagu khatimaya, tawxiidka ayaa lagu khatimi. Waxaa soo aroortay in ayaga 100 laga dhigo oo subxaan Allahi walxamdu lilahi markii 30 33 laga dhigo, Allahu akbarta inay 34 laga dhigo, marka 100ka ay sidaa ku dhammaystiranto. Waxaa kaloo soo aroortay in mid walbaba 33 laga dhigo, 99 markii ay noqdaan 100ka lagaga dhigo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shay qadir, 100 laga dhigo. Marka waxaad moodaa arrinta labadaba inay bannaan tahay. Haddii kalena mara aad sidaa yeesho, mara aad sidaa yeesho, camala lilxadiiثayni, se labada xadiid baa ugu camal fasho. Qaala xadaثana Moxamed bnu Yuusuf Atanisi Cafwan, Maxamed binu Yuusuf Alfiryaabi, Cabdullahi bin Yuusuf ka ahaa kan Maxamed bin Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Sufyaan Athawriy weeyaan, Sufyaan Athawri ibnu Saciid ibn Masruuq, can Cabdilmalik ibni Cumayr can Waraat katib Mugiirata bn Shucba. Mugiira bn Shucba karaanigiisii wax u qori jiray markuu Muqiire uu Kuufa ka ahaa waaliga ee uu madaxda ka ahaa xilligii amiiru lmuminiin Mucaawiya radia allahu canhu amiiru lmuminiin ahaa, ayuu ninka la yidhaahdo Muqiirana Kuufa madax ka ahaa. Kaatibka wax u qori jirana Waraad baa la dhihi jiray. Waraad amara amlaa calaya buu leh, waxaa ii yeeriyey korkayga Almuqiiratu bnu Shucba fii kitaabin, warqad ilaa Mucaawiyata loo diraayey wixii lagu qoraayey buu ii yeeriyey. Waxayna ka dambaysay Mucaawiya bin Abi Sufyaan amiiru lmuminiin baa codsaday oo Muqiire wuxuu ku yidhi nabiga duburu salawaat, salaadaha gadaashooda wuxuu akhrin jiray ii soo sheeg. Markaasuu warqadan u qoray deen. Ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheed, maktuubatin la farad yeelay, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu dhihi jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka allahuma laa maanica lima acdayt, waxaad adiga Allah bixisaa wax mancin kara male. Khalqigoo dhan hadday isku dayaan nicmo kuu soo socotay inay ka hor istaagaan ma kari karaan. Walaa mucdiya, wax bixin kara male, lima manacta, waxaad adiga Allah aad mancis aad diiday, wuxuu Ilaahay kuu diiday dadkao dhan hadday kuu istaagaan wax kuu taraan kuma tari karaan. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Jaddiga yani waxaa loo jeedaa maanta jaddigan maalka iyo xadiga iyo nasiibka dhaqaalaha ninka leh, ninka xaggaada aljaddu xoolihiisii waxba maaragtay uma anfacayaan xaggaada iyo ciqaabtaada iyo cadaabkaada hadduuna asaga waddadii wanaagsaneed iyo sidii fiicneed uuna u isticmaalin. Maal baan leeyahay ama maaragtay waxaan leeyahay jadkii qabiilka ahaa ayaan leeyahay, waxba u tari mayso. Man abطa'a bihi camalu lam yusric bihi nasabuhu buu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Wa qaala Shucba wuxuu yidhi can Cabdilmalik bihada can Xakam, Xakam buu ka wariyey, can Qaasim bni Mukhaymara can Waraad bihada xadiidkaas. Wa qaala Alxasan wuxuu yidhi, Xasan Bisri, aljaddu jad waxaa loo jeedaa aljaddu ghinan baa loo jeedaa, yani walaa yanfacu daljaddi haninimada midku saaxiibka minka xaggaad aljaddu haninimadiisa wax u tari mayso. Lafdigan jadka ah ayaa markii bifatxi ljiimi la kordhabo jad la yidhaahdo yaa macaani dhowra iska leh. Bimacna almaal waa la yidhaahdaa iyo xad iyo nasiib waa la yidhaahdaa, abul abina waa la yidhahdaa, aabbaha aabbihiisna jad waa la yidhaahdaa oo awowa weeyaan. Alcadamatu waljalaalla waa la yidhaahdaa. Walidalika waxaa soo aro fi lqur'aan Ilahi uu leeyahay wa anahu tacaala jaddu rabbina, jaddu rabbina ee cadamatu rabbina wa jalaalihi, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa ayaa laga hadlaya ee jadka asaga markaa ma aha kii aawuwa ma aha, kii xoolahana ma aha. Xadiga iyo nasiibkana waa lagu yidhaahdaa. Walidaalika wuxuu leeyahay yani xagga qiimaha iyo qofki inuu uu noqdo ayaduna jaddi baa la yidhahdaa. Waxay dhahaan shaacirka wuxuu aljaddu fi ljiddi, aljaddu fi ljiddi waalxirmaanu fi lkasali, fansib tusib can qariibin gaayat alamali, fansab tusib can qariibin gaayat alamali. Yani aljaddu yani qofka inuu sharaf yeesho ama uu wax noqdo, hadday noqoto tijaaro inaad ku jirto, tijaaradaasi waxay u baahan tahay jaddi iyo dadaal iyo sabir, wax badan bay u baahan tahay. Hadday noqoto cilmi iyo dalabulcilmi aad wax ku noqoto, waxay u baahan tahay sabir iyo dadaal fara badan bay u baahan tahay, ayay u baahan tahay. Marka aljaddu dadaalkaasi, aljaddu sharaftaasi iyo qofka inuu wax noqdo, fi ljiddi dadaalkay ku jirtaa, dadaalka ku jiraa. Waalxirmaanu qofka inuu noqdo qof maxruuma oo la hoojiyey oo waxba aan noloshiisii iyo xaaladiisii ayna fiicnayna, filkasali bay ku jirtaa. Wahsiga iyo cajiska iyo inaadan waxbaba aad wixii aad qabsan laheedba aadan qabsanin, waxbarashadaadii aad maarata aad ka wahsato, horsocodkii aad ka wahsato, xirmaan iyo hoog weeye. Fansab buu ku leeyahy marka tacab oo mashaqada xumbaar oo dusha saara oo ku dadaal, tusib waxaad helaysaa can qariibin mar dhow gaayat alamali, amalka iyo diiradaad raadinaysay haayadeeda waad gaaraysaa haddaad sabirto. Saa wey macnaha. Marka saddexdaa macnaba waa loo isticmaalaa. Marka jadiga la kor raba, jiddi haddii la yidhahdana waa dadaalka wey. Jiddiga waa ijtihaadka iyo dadaalka qofku la imanayo bikasri ljiim. Qaala almusanifu raximah llah xadathana Cabdullahi bn Maslama. Ya waxbaa ku dhex jira ya kuwaan ka booday. Baabu yastaqbilu alimaamu annaasa ida sallam. Wuxuu ku saabsan yahay yastaqbilu alimaam, imaamka wuxuu qaabila annaasa dadkii, Idaa sallaa, markuu salaamo naqsado, markuu tukanaya xagga qiblada usii jeeday. Markuu salaadda ka baxana inuu sii jeeda maaha, waa inuu soo jeedsado, dadku soo qaabilo. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki lminqariy qaala xadaثana Jariir ibnu Xaazimin qaala xadaثana Abu Raja Alcutaaridi can Samura bni Jundubin radia allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray, idaa sallaa salaatan, salaad markuu tukado, aqbala calayna, wuxuuna soo qaabilin jiray, biwajhi, wejigiisa wuu nagu soo jeesan jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam, saxaabaduu soo qaabili jiray. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabiy can Malik bni Anasin can Saalix ibni Kaysaan can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba bn Mascuud can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia allahu canhu annahu Zayd qaala wuxuu yidhi: sallaa lana rasuulu llah, rasuulka ilahi baana tujiyey sala allahu alayh waali wasalama salaata subxi, salaad subax, bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Xudaybiya waa meesha Jidda iyo waxay udhexaysaa Maka, Jidda iyo Maka Almukarama ayay udhexaysaa. Marka waa meeshii nabiga calayh salaatu wasalaam cumrat Lxudaybiya, cumradii la magac baxday, sanadkii lixaad uu soo cumraystay Maka oo la haysto, gaaladu haysato, meeshii lagu reebay ee la diiday inuu meeshaa soo dhaafo, laga manciyey inuu xaramka galo. Ceel ku yaalla loogu magac daray Xudaybiya la dhihi jiray. Hadda Ashumaysi baa la dhahaa, magac hadda ay u isticmaalaan Ashumaysi. Markaad marayso Jiddo iyo Maka dhexdooda, maal waxaad maraysaa yani buunda ahaan oo qaansoo saa loo taagay, korka korena wax musxaf aad moodo weyn uu saa loo kor saaray. Halkaasay culimmadu ku sheegaan, dad ku sheegaan hadda degan. Ayib, Xudaybiya nabiga calayh salaam uu salaad subax ku tukaday calaa ithri samaa'in. Samo waxaa loo jeeda maanta matar, matar baa loo jeeda, lannahu yaati min asamaa, kor buu ka imaadaa. Calaa ithri samaa'in, roob gadaashiis, kaana da'ay, min alleyli, habeenkii, habeenkaas roob da'ay ayuu salaaddii subax nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam. Falama insarafa, markuu salaaddii nabiga ka soo gadoomay, aqbala cala annaas, dadkii buu nabiga soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi ma garanaysaan? Qaaluu waxayna: Allah warasuuluhu aclam, ilahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Qaala nabigu wuxuu yidhi asbaxa, qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi ku jirta, laba qaala ku jirta. Asbaxa waxaa waa bariistay min cibaadii, addoommahayga xaggooda, mu'minun bi, mid aan i rumeeyey, iyo wa kaafirun, mid ugu kufriyey oo u gaaloobay. Saaka labadaasi addoomihii u qabsameen bu ilahay ilahi subxana wa tacaala. Gaalo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku kufriyey oo rubuubiyadiisii asaga uu tasarufka uu lahaa iyo maamulka koonka u nisbeeyey waxyaalo aan munaasab ahayn ama meel aan mudnayn, iyo mu'min aniga i rumaysanoo koonka maamulkiisa inaan aniga leeyahay aaminsan oo rumaysan. Fa amaa man qaala, qofkii yidhi, mutirnaa bifadli illaah, ilaahay fadligiisaa nagu roobeeyey, waraxmatii iyo naxariistiisa, fadalika midkaasi mu'minun bihi, mid aan i rumeeyey wey, wa kaafirun ku kufriye oo diiday, bilkowkabi, xidiga, inuu xidig waxba keenaynin buu ogyahay. Wa ama man qaala, qofkiisi yidhi, binawi kada, ee mutirnaa waxaana nagu roobeeyey binawi kada, xidig hebel, now waa najmiga iyo xidiga, wakada, xidig hebel iyo xidig hebel ayaa xalay saa ahaa oo isqaabilay oo saasa roobka ku helay, fadalika midkaa kaafirun bi, waa mid igu kufriyey, wa mu'minun bilkowkabi, xidigana waa ku gaaloobay. Taasuu nabig mu'minun bi, xidigana waa rumeeyey, kaafirun bi, anigu igu gaaloobay oo idiiday inaan maamulkaani leeyahay, meel kale u nisbeeyo oo kowkab, wa mu'min wuxuu rumaysan yahay bilkowkabi, xidig buu rumaysan yahay. Taasuu Ilahay yidhi, waa xadiisulqudsi wey. Xadiisulilaahina waa la yidhaahdaa. Xadiidka xadiisulqudsiga lafdigiisa iyo macnihiisaba min Allah ayuu ka ahaaday. Marka isagii qur-aanka see lagu kala saari? Qur-aanka waa lafdahu wa macnaahu min Allah, xadiisulqudsi lafdigiisa iyo macnihiisa xagga alluu ka ahaaday. Waxaa udhexaysa furuuq. Furuuqda udhexaysa waxaa ka mid a qur-aanka laa yamasu ila almudaharuun, qur-aanka qof aan dahaaro qabin ma taabto. Laakiin xadiisulqudsi ama kitaab xadiisulqudsi laga alifay waad xumbaari kartaa adoo aan weyse qabin ama maaragtay jinaabo qaba, waad qaadi kartaa. Ta labaad, qur'aanka mutacabid u talaawa wey, tilaawadiisa iyo akhrintiisa laisku addoonsaday, salaada lagu tukan karaa. Laakiin xadiisulqudsi inaad soo qabato salaad kuma tukanaysid, inaad akhrisana laguma addoonsanin. Waxyaalaha furuuqda ah ee u dhaxeeya midka kale, mucjiz weeye qur-aanka, taxadi baa ka jira, gaaladii baa la yidhi la imaan isagoo kale. Laakiin xadiisulqudsiga wax kasta sida xadiidka kale oo kale, mid saxiixaad arki, ku daciifaad dhici karta, mid lagu been untayoo maarata wadaaciinta ay dejiyeen baa dhici. Marka waxaa weye taxadi asagu ma laha, taxadi ma laha. Furuuqdaasaa u dhexaysa masaladan. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa masalada la yidhaahdo cilmiga laga hadlo, cilmi ajraab samaawiya marka laga hadlaayo, qolo la yidhaahdo Saabiya oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qowmkiisii loo diray ah, waa kii caabudi jireen qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo waxaas caabudi jireen. Waa kii Nabiyullahi Ibraahim dooda la galay ee yidhi, waxaad caabudaysaan anigana waan fiirinayaa, munaadaru la galay. Hadduu baabaabo eber uu noqdo, laa uxibu alaafiliin waa kii lahaa, laa uxibu alaafiliin, wax dhacaaya, baaba'aya, gacan baan ku jirin, tirtirmaayo, la arkaynin, Ilahay miyuu noqon karaa? Doodii waa ka badiyey Ibraahim calayhi salaatu wasalaam si caqli ah, ilaa ay marka dambe istaagaan doodii ay ku maaratay laga badiyey. Qoladaasaa caabudi jiray.
Marka waxay u aaminsanaayeen inay ajraamta samaawiga ee cirka iyo waxyaalahaas ka muuqda inay saamayn ku leedahay ardada. Marka cilmiga labaa loo qaybiyaa: cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiir. Cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiir. Yani cilmiga ta'hiirka midka gaalnimada keeni midkaa wey, in la yidhaahdo samada waxyaalaha ka dhacaya saamayn waxay ku leedahay ardada, ardada waxa ka dhacayana waxay saamayn ku leedahay cirka iyo qoraxda ay saamayn ku leedahay. Oo waa miday dhihi jireen waxaa markay qoraxda madoobaato, ma inkasafat ishamsu limowti fulaan, qof dhintay bay la madoobaatay, oo isbeddelka ku dhacaya qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo arrimahaasi waxay leeyihin ardada wax ka dhacay bay saameyn ku leedahay. Cirkuna sidoo kale weeyaan, oo xidigaha iyo qoraxa iyo arrimahaasi waxay saameyn ku leeyihiin ardada oo isbeddelkeeda iyo wax ku dhacay wax saas oo kalea. Kaas waxaa weye waa midka kufriga keenaya. Ilaahigii maamulka iska lahaa ee ka dambeeyey arrintaas ayaa lagu gaaloobay, oo waxaa maamulkii gacanta loo geliyey ama loo aaminay oo loo rumeeyey makhluuq ilahay uu abuuray subxana wa tacaala. Kaas kufri iyo gaalnimuu keenaya, lama ogolo. Cilmigaas cilmi nujuumka ee noocaa ku saabsanna qofkii barta nooc sixirka ka mid uu bartay buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Zaada maa zaada, intuu siyaadsanayana sixir muu siyaadsanaya. Taas waa cilmu taathiir. Cilmigan kale, cilmu tasyiirka la yidhaahdo ama cilmu alxisaab alfalaki ay dhahaan, kaa asaga ah haddii loo isticmaalo siyaalo badanoo waxaa jirta uu sax ku noqon karo, oo maalan in la yidhaahdo awqaadda salawaadka, salaadaha waqtigooda iyo xiliyaha isbeddelka ku dhacaya iyo lagu garanayo isbeddelka imaanayo ee manaakha ku saabsan fusuusha afarta ah, hadday noqoto gugii iyo dayrtii iyo xagaaga iyo jiilaashii, arrimahaas ayaga ah haddii lagu ogaan karo, lagu ogaanayo, haddii wax maaragtay meelay jiraan iyo jiho binajmi hum yahtaduun lagu garanayo, arrimahaasoo kale hadday tahay wax dhibaataa ma laha, wax dhibaataa ma laha. Laakiin haddii la yidhaahdo ayagii baa tadbiirti iyo maamulka iskale, haddii la yidhaahdo middaa wey midda laleeyahay waa ku gaaloobaya qofka, ku kufrinaya. Xadathana Cabdullaahi samica Yaziida buu maqlo, qaala yidhi: akhbarana Xumayd ibn Maslamat Alqacnabi, akhbarana Xumayd ibn Abi Xumayd Aطawiil can Anas ibni Malikin qaal: akhara rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu dib dhigay asalaata, salaadii, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, ilaa shatri leyl, habeenka niskii buu gaarsiiyey. Uma kharaja calayna, waa noo soo baxay. Falamaa sallaa, markuu tukaday nabigu, aqbala calayna biwajhi, wejiguuna soo qaabiliyey. Intaa way shaahidka, imaamkii oo dadka ku soo jeesan oo qaabilaya. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ina annaasa, dadkii, qad salluu, way tukadeen, waraqaduu, way saxdeen, wainakum idinku lan tazaaluu, kamina zuulin, fii salaatin ma ntadartum asalaa, intaad salaad sugaysaan. Taasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Waan soo marray xadiidka, dhowr meel baan ku soo marray waqtiga salaada cishaha in la dibdhiga inay fiican tahay haddaana mashaqo laga baqayn. Qaala baabun mukthi limaami, imaamka oo ku sugnaado fii musallaahu, meeshuu ku tukaday, bacda salaam, markuu salaamo naqsada kadib oo uu soo jeedsado inuu meeshiisa iska fadhiyo, dirbo una kicin, inuuna dirbo kicin. Dadka asagay fiirsanayaan. Hadduu imaamka istaago dadka o dhan bug bay dhihi. Inuu marka uu tuso oo qudwo iyo dayasho uu noqdo oo xoogaas tasbiixdii iyo taxmiidii iyo takbiirta la imaado. Hadday haweeney wax jiraan gadaal fadhiyana ay baxaan horta ayagu. Wa qaala lana Aadamu, Aadam bin Abi Iyaas, shaykhu lbukhaari buu ahaa, sida hadda uu ku wariyana tacliiq baad moodaa. Alimaam Xaafid ibn Xajar raximah llah wuxuu marar badan soo mar isagoo leh waxaa dhici karta mudaakara inay tahay ama mawquuf uu yahay, waxa saasoo kale uu leeyahay. Marka mudaakarada oo sheekh asagoo oon taxdiid iyo wax ugu talagelin ay ka sheekaysteen ayaa dhici karta. Wa qaala lana Aadamu xadaثana Shucbaة bn alxajaaj buu yidhi can Ayub bin Abi Tamiima can Naafic mawla bni Cumara qaal: kaana ibnu Cumara, Cabdullahi bnu Cumar wuxuu ahaa, yusalii, kii tukada, fii makaanihi, meeshiisii, alladii sallaa fiihi, uu ku tukaday, alfariida, salaada faradka. Meeshuu salaada faradka ku tukaday iyo sunnadana ku tukan jiray Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu. Wa facalahu, waxaa sidaa yeelay isaguna Alqaasim, Qaasim bin Moxamed bin Abi Bakr, taabicigii wey, fuqahada sabca fii casri taabiciinna ka mid ahaa. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Abi Hurayra rafaca, isagoo kor yeelay Abu Hurayre, inuu nabigu yidhi: laa yatatawacu limaamu, imaamku yuuna sunaysanin ama ma sunaysto, fii makaanihi, meeshuu faradka ku tukaday yuuna ku sunaysanin. Walam yasaxa, mana asixin. Intuu kuu sheegay tacliiq siiqatu tamriid uu ku wariyey ayuu haddana kuu caddeeyey inuu daciif yahay, lannu siiqatu tamriid haddii lagu wariyo tacliiqaadka Bukhaari dhammaan daciif ma noqdaan. Mararka qaar ayaa iyaga oo lagu wariyay baynan daciif ahayn, oo haddii uu xadiidka macna ku warinayo, riwaayat xadiid bilmacna, ama uu ikhtisaar iyo soo gaabinayo, mararka qaarkood buu tacliiqii wuxuu ku warinaya siiqatu tamriid, yudkaru, yuqaalu, nacam, alfaada noocaas oo kale jasmigaan ahayn. Laakiin middan wuu kuu sheegay, wuxuu walam yasaxa, mana asixin. Sababtuna waxaa weeyaan sanadkiisa waxaa ku jira Layth bin Abi Sulaym, Layth ibn Abi Sulaym ninka la yihahdo daciif ah ayaa sanadka ku jira. Marka xadiidka asaga ahartaasi ama marfuuc buu ka dhigay, Daciif weeyaan. Waxaase xadiidka xadiidu Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu, Saa'ib ibnu Yaziid saxaabi la yihahdo siqaaru saxaaba ka mida ayaa wuxuu leeyahay, intaan salaad tukaday jumcadii baa meeshan ku tukaday baan haddana ku sunnaystay. Markaasuu wuxuu yidhi, saa ha yeelin. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, qofkii salaad farada tukadaa meeshuu ku tukaday yuuna ku sunnaysanin xataa yatakalam aw yansarif, oo kamaa qaal, ilaa uu ka hadlo ama uu meeshii ka dhaqaaqo ama hadal oo salaaddii hore tukatay iyo middan kale waxa u dhexeeyaan hadalah la garan karo inaad salaaddii hore ka baxday, ama meeshii kaba tagoo meel kale tag. Saasuu nabiga calayh salaatu wasalam yiri. Marka xadidka fi saxiix Muslim ku suganoo haabitka ayaa caddaynaya masaladan uu musanif ka hadlaya raxmatullaahi calayhi. Arrinta loo diidan yana waxaa weeyaan, dee waxaa iltibaas baa dhici kara in imaamkii intuu farad ka baxay haddana uu isla meeshii ka istaago, in salaaddii markaa ay farad kala tahay oo waajib kale uu yahay, ama qofka soo gala oo u maleeya inuu imaamka farad tukanayo, arrimo noocaas oo kalea ayaa ka dhalan kara. Qaala xadaana Abulwaliid Aطayaalisi wasmuhu Hishaam bin Cabdilmalik qaala xadaana Ibrahim bnu Sacdin الzuhriy qaala xadaana Zuhriy Moxamed bnu Muslim can Hind bint Alxaarith can Umi Salamata Hinda binta Abi Umayata radia allahu canha, um lmuminiin wey, ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu idaa sallama markuu salaamo naqsado yamkuhu fii makaanihi, meeshiisii uu ku tukaday buu ku nagaan jiray yasiiran xoogow yar. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, fanara waxaan u arkeynaa, wallahu aclam, ilahay baa xaqiiqada yaqaane, likay yanfuda inuu nabigu u fadhiyey meeshaas markuu salaada ka baxay, likay yanfuda say u fulaan man dadka yansarifu gadoomayo min anisaa haweena, haweenkii ku daba tukanayey inay baxaan oo raggii haweenku ayna jidka isku masaaxameen, isku cariyiin. Haweenku markuu isdhaha way tageen ayuu kici jiray rasuulka calayh salaam, saxaaba ragguna ay kici jireen. Saasaan u malaynaynaa buu leey. Wa qaala Ibn Abi Maryam wuxuu yidhi, wasmahu Saciid bnu Muxamedin, qaala akhbarana Naafic ibnu Yaziid qaala akhbaranii Jacfar ibnu Rabiicata ana bna Shihaabin Moxamed bnu Muslim kataba ilayhi, Jacfar buu u qoray, qaala wuxuuna ku yidhi, xadaatnii Hind bint Alxaarith Alfiraasiya loo nisbeeyey, can Umi Salamatay ka warisay zawji Nabi sal slam. Wa kaanad waxay ahayd gabadhaasi Hinda bint Alxaarith la yidhaahdo min sawaaxibaatiha, Umu Salamada saaxiibadeed bay ahayd, ama wa kaana Umu Salama min sawaaxibatiha, sawaaxibteed bay ahayd, saaxiibay ahayd. Qaalat waxay tihi Umu Salama, kaana yusallimu nabigu wuxuu kii salaamo naqsada, fayansarifu nisaa, haweenkaa godoomi jiray, fayadkhulna waxay geli jireen buyuutahunna guryahooda min qabli an yansarifa rasuulu llah, intuuna nabiga gadoomin oo salaaddii uuna soo kicin oo meesha ka kicin, salaaddii laga baxay, intuuna nabiga kicin oona gurigiisa aadin ayaa haweenku sii qulquli jireen oo guryahooda geli jireen. Wa qaala Ibnu Wahbin wuxuu yidhi can Yunis can Ibni Shihaabin akhbaratni Hind alfiraasiya ayuu yidhi. Yunis wuxuu leeyahay sidaa ninka la yidhaahdo wuxuu raacay Jacfar ibnu Rabiica. Zuhri ardadiis baa isku khilaafsan gabadhaas ma firaasiya mise waa Qurayshiya ayaa isku khilaafsan yihiin. Marka Yunis wuxuu leeyahay isaguna alfiraasiya. Wa kaana Cuthmaan bnu Cumar wuxuu ahaa, wa qaala Cuthmaan bnu Cumar wuxuu yidhi akhbarana Yunus can Zuhriy xadathatnii Hind alfiraasiya ayuu tiri yuu yidhi. Wa qaala Zubaydi wuxuu yidhi Maxamed bn Waliid akhbarani Zuhriy ana Hind bint Alxaarith Alqurashiya, isaguna saasuu Zubaydiga waa khilaafay oo wuxuu yidhi Qurashiya akhbaratu. Wa kaanat waxay ahayd taxta Macbad bin Miqdaad, Macbad bin Miqdaad ninka la yidhaahdo ayaa qabi jiray, wa huwa xaliifu Bani Zuhra, reer Bani Zuhruna ka tirsanaa. Wa kaanat tadkhulu waxay u geli jirtay gabadhaas calaa aswaaji nabiy, haweenka nabiga calayh salaam ayay u geli jirtay oo la sheekaysan jirtay oo cilmiga ka baran jirtay. Wa qaala Shucayb wuxuu yidhi can Zuhriy xadaatnii Hindu lqurashiya. Shucaybna wuxuu waafaqay ninka la yidhahdo Zubaydi oo alqurashiya buu yidhi. Wa qaala Ibn Abi Catiiq wuxuu yidhi can Zuhriy isaguna can Hindi alfiraasiya, qoladaa hore ee Yunus iyo Jacfar bin Rabiica ayuu waafaqay. Wa qaala Leyth wuxuu yidhi xadaanii Yaxya ibnu Saciid qaala xadaahu can Ibni Shihaabin can imra'atin min Qurayshin buu yidhi, isla reer Quraysheeda waa taa iyada Hindada la yihahdo bin Xaari, Hinda bint Alxaarith la yihahdo wey. Xadathatu can nabiyi sala allah aleyh wasalam ayay oga warantay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man sallaa, qofkii tukada, man sallaa binnaas, ninkii dadka tujiyaa oo imaam ah, fadakara xasuustaa xaajatan, dan buu xasuustay u baahan in si deg dega loo xalliyo, fatakhadaahu, markaasuu dadkii fadhiyey ee weli kicin buu ka taltallaabsaday. Arrintaa ka waran. Turjumada musanifka wuxuu u keenay mustahnaat waxay ka tahay min aturjuma aluula, turjumada hadda soo maray oo lahaa imaamku mukthu limaami, imaamka inuu ku nagaado fii musallahu bacda salaad uu ku nagaado, waxaa laga soo reebi hadduu imaamku uu mustacjil yahay oo arrin ay haysato oo xaajiya dan uu ordaayo, lala yaabi maayo oo la dhihi maayo arrintii baad khilaaftaye, xaajada iyo duruuftaasaa maanta ku keentay. Asalkuse waxaa weye inuu fadhiyo oo una degdegin. Qaala xadaثana Maxamed bnu Cubaydin qaala xadaثana Ciisa bnu Yunusin, Ciisa bnu Yunus bin Abi Isxaaq Assabiici weeyaan, can Camr ibni Saciid Qaala akhbaranii ibn Abi Mulaykata can Cuqba radia allahu canhu, Cuqba bnu Caamir Albadri, sallaytu wara'a nabiy sala allah alay wasalam, nabiga alayh salaam baan ku daba tukaday bilmadiinati, magaalada Madiina, alcasra, salaad casr. Fasallama, markaasuu nabigu salaamo naqsaday. Uma qaama, nabigu waa istaagay, musrican, xaaluu degdegayo. Fatakhataa, wuxuu ka taltallaabsaday, riqaaba annaas, dadka luquntoodii iyo qoortoodii, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, haweenkiisa guryahooda mid ka mida ayuuna u degdegay oo galay. Fafazaca annaas, dadkii baa argagaxay, min surcatihi, surcada iyo degdega nabiga calayh salaam. Waxaa keenay caado ma aheen, wax loo yaqaano lagu yaqaano nabiga ma aheen inuu fadhiyaa lagu aqoon jiray oo uu adkaarta meesha ku dhamaysto oo haweenku ay tagaan, saasaa lagu aqoon jiray nabig alay slam. Salaada subaxdii iyadu qoraxduba waaguba qoraxda usoo bixi jirtay. Fafazica annaasu min surcatihi, way la argagaxeen. Fakharaja calayhim, intuu nabiga guryihiisa ka soo baxay oo soo gutay wuxuu rabay yuu kharaja calayhim u soo baxay haddana ayagii. Fa ra'aa, wuxuu arkay, annahum saxaabadii oo cajibuu yaaban oo dhagaha taagayo oo fiigtaana fiigsan min surcatihi, degdegii nabiga calayh salaam baa weli maskaxdooda ku jirta, indhahay taagayaan, maxaa dhacay, maxaa soo bixi doona, maxaa dhici doona isleeyihiin. Faqaala nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: dakartu shay-an, degdega wuxuu ahaa waxbaan xasuustay, min tibrin, tibri ah. Tibrigu waa dahabka hayru musafa ah wa hayru madruub, dahabka marka aan weli la sifaynin, welina aan la jarjarin oo ama lacag wax laga dhigin oo la hagaajinin ayaa tibri la yidhahdaa, iska loox wey. Xogow dahab oo caradiisii wata oo la keenay gurigayga in la sadaqeeyo dadka loo qaybiyana ay tahay ayaan xasuustay. Casarna waan joognaa, gabalkii baa sii dhacaya. Fakarihtu, waxaan nacay, an yaxbisanii, inuu xabiso. Faamartu, waxaan amray, biqismatii, qaybintiisaan amray buu nabig alayh salatu wasalaam yidhi. In dadka la gaarsiiyo oo la qaybiyo ayaan amray, saasuu nabig sala allah alay wasalam. An yaxbisanii, inuu xabisaan nacay, iga xabiso yani cibaadadaydii iyo daacadaydii iyo tafkiirkayga salaadaan ka fikiri lahaa mar walba igu soo dhacaya salaada. De shaydaankana waa og tahay, inkastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaankiisa uba islaamay, laakiin haddana waa jirtay mararka qaar inuu sahwi ku dhacay rasuulka calayh salaam, inuu xasuusto salaada dhexdeeda waa dhici jirtay. Marka inuu mashquuliyo oo salaadda iga mashquuliya ka baqay bu rasuulka sala allah alay alih wasalam. Marka waxaan rabay in dadka loo qaybiyo. Halka waxaa laga qaadanaya almusaabaqa cala alkhayraat, in khayrka lagu dadaalo, lagu degdego, oo aan shay khayr ah oo baahideedii iyo xilligeedii la gaaray aan la dibdhigin. Xoolo dadeed baad haysataa, inaad taswiifiso oo tidhahdo ukaadiya iyo aad ku hayso ma ahee, waxaa weeyaan inaad markaba dadka baahidooda aad gaarsiiso oo waxay u baahnaayeen weeyaan ayaa iskale inaad siiso ood gaarsiiso ayaa la rabaa. Marka musanifka baabkan tarjumada waa aragtaa, waa isku toosantaha, xadiidka iyo baabku waa iswaafaqsan yihiin, waa iswaafaqsan yihiin. Degdegaas hadday dan iyo xaaje iyo arrimo tahay waa loo bixi karaa, waa loo degdegi karaa. Baabulinfitaal wuxuu ku saabsan yahay soo jeedsasho iyo walinsiraafa, soo gadoon, waa isku macnee. Canilyamiini, dhanka midigta ah loo gadoomi, washimaali, ama xagga bidixda. Imaamkii uu soo gadoomi, dadku kusoo jeesteen baa soo maray. Markuu soo gadoomayo ma dhanka midigta usoo gadoomi mise xagga bidixdu ka soo gadoomi? Alamru fii dalika siyaan, waa isku mid, isku mid weeyaanoo wax farqiga uma dhexeeyo, labada waa bannaan tahay. Wa kaana Anas wuxuu ahaa, ibnu Maalik weeye, radia allahu canhu, khaadimi rasuuliillah, yanfatilu kii gadooma can yamiini, dhanka midigta, iyo wa can yasaari, xagga bidixda. Markuu salaada ka baxo isagoo imaama, midigna waa usoo gadoomi jiray, bidixna waa usoo gadoomi jiray labadaba. Wayaciibu, wuxuu weliba ceebayn jiray oo uu canaanan jiray calaa man qof yatawakhaa ku dadaala oo man yacmadu qofka u qasta mar walba alinfitaalu can yamiinihi, in dhanka midigta uu loo gadoomo qofka u qastaaye u arkaayo inay sunno tahay oon bidix looba gadoomi karin, dadkaasuu canaanan jiray. Maxaa yeele nabiga labadaba waa sameeyey. Qaala xadaana Abulwaliid Atayaalisi Hishaam qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Sulaymaan Alacmash can Cumaarata bni Cumayr can Alaswad ibni Yaziidin qaala qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud weeyaan, radia allahu canhu, laa yajcal, wuxuu dhihi jiray, laa yajcal axadukum, axadkiin yuuna yeelin, lishaydaani, shaydaanka, shay-an wax yuuna u yeelin, min salaatihi, salaaddiisa ka mida, shay salaadiisii ka mida yuuna shaydaanka wax ka siinin. Yaraa bian yaraa, inuu arkaaba kamida wax ka siinta, ana xaqan waajib caleyhi, korkiisa inuu ku yahay, anlaa yansarifa, inuuna gadoomin, ilaa can yamiini, dhanka midigta mooyeene, inuu arrinkaa arko caqiidaysto ayaaba shaydaan salaad wax ka siina. Shaydaanka oo salaadda wax laga siinayo caqiidada xun baaba kamida buu leeyahay. Inaad tidhaahdo yani dhanka midigta mooyane dhan kale uma jeesan karo ama looma jeesan karo, aad caqiidaysato, waxaan sax ahayn buu shaydaanka qalbiga kuu geliyey. Salaadaadii iyo cibaadadaada qayb kamida shaydaanka wax ka siisay. Laa yajcal axadukum lishaydaani shay min salaati yaraa bian yara, inuu arkaaba kamida, ana xaqan calayhi anlaa yansarifa, inuuna gadoomin ila can yamiini mooyeen. Laqad ra'aytu nabiya sala allah alay wasalam, waxaa shaydaanka uu inii sheegaya waxba kama jire, nabigaan arkay calayhi salaam, kaiiran, in badan, yansarifu gadooma, can yasaari, xagga bidixe, isagoo nabiga dhanka bidix u gadoomaya markuu soo gadoomayo ayaan in badan arkay. In badan xagga midigtana ayadana way jirtay. Marka waxaa weeye labaduba waa isku mid, ama midig ka soo jeedso ama bidix ka soo jeedso. Baaban wuxuu ku saabsan yahay Maa jaa fi thawm, wixii ku soo arooray toonta. Innaga ta baan akhrinaa, toon baan dhahnaa, carabiguse waa tha wey, thawm. Fi thuum baa toonta la yidhaahdo, toontii anni'i ee caydhiinka aheed markaasay si kulushahay oo suudheedana uu daran yahay, walbasali iyo basasha iyo walkuraathi basalbaarta. Culimadaanada dhihi jira basalbaar bay dhihi jireen. Kuraath, kuraadkuna waa noocoo yani basasha unbay un u yareegta, laakiin salkan kuusan ee basashu ila markaay lasoo rujiyo laamana way leedahay caleena oo dheer dhaadheer, salkana de waxay ku wadataa baruurteedii basashii bay ku wadataa. Laakiin middan kuraadka ah ayadu waxaa weeyaan waa sida kabsartoo kale oo wax iska yar dhaadheer weeyaan oo sal kuusan aan lahayn, aan sal kuusan lahayn. Marka mar suuq lmadiina, suuq alkhudrawaat almadiina aan tegay baan raadiyey, bahal saas u eg weeyaan oo aan sal kuusan lahayn. Marka basalbaar bay culimmadaanada dhihi jireen, laakiin culimadana saas dhihi jireen raxmatullahi aleyh xafidahum allahu jamiican. Nacam, lafdiga dee aad soo aroorisay kusoo xifdisay baad sheegi, laakiin mararka qaar inta badan alfaadda ay culummadu sheegaan haddaad qawaamiista iyo suwar suur ahaan u raadiso way iswaafaqayaan, way iswaafaqayaan, leanna wixii waa wax talaqi ah, wax talaqi oo laska soo naqliyey oo laska soo qaatay weeyaan. Waxaa kale ina xasuusinaya waxaa weeyaan, ayuha alikhwa, culummada Sheikh lislam Ibnu Taymiya, Imaam Annawawi oo ka horreeyey Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh, Cabdullah ninka la yidhaahdo Ibn Cabdilbar, Yuusuf bin Cabdilbar, intaba waxay isku raaceen lafdi ah barakat lcilmi cazwuhu ila ahlihi, barakat lcilmi cazwuhu ilaa ahlihi. Intaba way soo qaateen. Cilmiga barakadiisa waxaa ka mid ah ehelkiisii laga maqlay ee laga faa'iidaystay in loo nisbeeyo. Oo haddaad cilmigaasi intaad mar walba sheegtay aada qofbaba sheegin, culimmadaad ka soo baratay iyo kuwaa ka soo akhrisatay ee shuraaxda ahaa iyo kuwii aad toos mubaasharatan mushaafahatan oga soo baratay weligaaba aadan sheegayninba, arrintaasi nooc tadliisa weeyaan. Barakada cilmigana way dhintaa oo hoos bay u dhigtaa. Marka cilmiga barakadiisa waxaa weeyaan bay dhaheen caswuhu ilaa ahlihi, in loo nisbeeyo oo loo sheego dadkii iska lahaa ka soo faa'iidaysatay, aad tiraahdo hebel baa saa yiri, hebel baa saa yiri. Sharaf iyo qiimo wey iyo maaragtay khayr iyo wanaag. Qaala wa qowli nabiy, nabiga hadalkiisa calayhi salaam, ayadana wuxuu ku saabsan waa baabkaas ku saabsan yahi. Wa baabu qowli nabiy, nabiga qowlkiisa calayhi salaam uu yidhi man akala thuuma, qofkii toonta cunaa, aw ilbasala, basasha cunaa, min aljuuci, gaajo darteed buu la cunay, aw hayrihi, ama gaajo la'aan iyo faakihaysi buu iskaga cunay, falaa yaqrabanna masjidana, yuuna masaajidkaan ugu soo dhowaanin. Xadiidkaasuu sheegay asagoo marka saxiixa u imaan doona mawsuula. Qaala xadathana Musadad ibnu Musarhadin qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Cubaydillaah ibni Cabdillaah, Cubaydillahi can Naafic. Inta badan waa Cubaydillahi Alcumari. Axad alikhwa haddaa weydiinayey Cumari, waxaan sheegnay daciif ah oo afartii ducafada ahaa alimaam Albukhaari uu mutaabacada ku keenayay sheegnay. Mid kale oo shanaad baaba soo baxay oo la yidhaahdo soo marray maalin dhow waan soo marray, oo isagana uu mutaabaca ku jiray. Kee ahaa? Ya Baqiya ibnu Waliid, baaraka Allah fiik. Baqiya ibnu Waliid isagana soo marray, shan kaga dhigo. Ayib, dadkaas marka waxaa ka mid ah Cabdullahi Alcumari, Cabdullaahi ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab Alcumari. Markaa mukabar wey, almukabar daciif. Midkaasi magaciisa mukabarka Cabdullahi waa daciif, lakiin midka musaqarka ah ee Cubaydullaahi ila waa taskhiiru Cabdullaahi, kaasaga ah waa ninkii faqiiha, waa faqiih fuqahaa sabca fi casri taabiciin kuma jiro. Midkaas waa Ibn Mascuud buu ku abtirsadaaye, Cutba ibn Mascuud kan, laakiin isaga waa ninkaas fiqada ee maarata jabalka wey. Qaala xadathanii Naaficu mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alيh wasalam qaala fi ghaswati Khaybar, ghaswadii duulaankii Khaybar ee sanadka toddobaad dhacay ee nabiga Yuhuudda uu ku duulay, dhibaatadooda markii laga maara waayo, laga badbaadi waayey, yuu nabiga ku duulay calayh salaam. Wuxuu yihi nabigu calayh salaam: man akala min hadihi shajara, geedda ninkii cunaa, yani thuum, toontaa loo wadaaye, falaa yaqrabanna, yuuna dhowaanin, masjidana, masaajidka anaga. Waxay ka dambeysay markii saxaabada waa kay gaajoodeen, beer markaa oo toonta iyo basasha waxaas intay galeen bay cuneen, suudhoodiiba dee saaqday nabiga sala allah alay wasalam meel mawlac ah, mawlac meesha uu ku samaystay buu nabigu u jeedaa, falaa yaqrabanna masjidana, yuun usoo dhawaanin. Dadkii gaar baa loo karantiilay. Marka wax allaale wixii raaixo kariyaa leh oo basasha iyo toomtu labadaba waa laba shay oo xalaalah, suudhaa baa loo diidayaa in laska kariyo laska dilo unbaa fiican. Haddii aad cuntana aad xoogow dadka ka yar laleexato, laakiin waxyaalaha kasii khabiisan baaba jiraba oo tubaakadu ay ka mid tahay, sigaarka uu ka mid yahay, taas asagoo jirka oo dhan buu ka soo uraya. Arrimahaas marka inaan lala imaanin meelaha mujtamaca iyo ummadda iskugu imaato. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Maxamed Musnadi. Labadaas waxa u dheer waaba khabiif, waa xaaraan wey, xaaraan weeyaan, liannahu madaro mooyaan manfaco ma laha.
Maqaasidu shareecana sideedaba waxaan nafci lahayn madaro mooyeene, muxaramnimadiisa iska caddahay, khabiidkii laga digay wey. Xadathana Abu Caasim Annabiil qaala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Caطaa qaala samictu Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma baan maqlo qaala yidhi, qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: man akala min hadihi shajara, geedda ninkii cunaa, yuriidu wuxuu la jeeda athuuma, toonta u jeedaaye, falaa yakhshaana, yuuna noo soo dhowaanin, fii masaajidina, masaajidaanada. Qultu waxaan idhi: maa yacni bihi? Muxuu nabiga oola jeedaa arrintaas? Ma toonoo dhan baa la diidan yahay? Qaala wuxuu yidhi: maa uraahu, u arki maayo, yacni inuu ola jeedo ilaa nii'ahu, mideeda caydhiinka ah, midda matbuukhee la kariyey ee cuntada lagu karsaday ma ahee, ayadoo caydhiin oo la cunay markaas suudheeda xaraaradeeda ay daran tahay, taasaa loo wadaa. Wa qaala Makhlad bnu Yaziid wuxuu yidhi can Ibni Jurayj: ilaa natnahu, ni'ahu meesheedii. Wax kale ooma diidin nabiga calayh salaam, wuxuu u diiday natniga iyo urkeeda iyo qarmuunkeeda loo diiday. Marka manaafic iyo faa'iido kalese waa leedahay, oo haddii aan urkaa iyo suudhaha dadka lagu dhibaynin waxba dhibaata inaan lahayn wey. Ama xadiidka xadiid Cumar bin Khadaab, ina haadayni shajaratayni khabiithatayn, laba geed oo khabiitha uu ku tilmaamay khabiith. Marka khabiidku sidiisaba xaaraan ma wada keeno, oo mararka qaar alkhabiith bimacnaa dari, wax xaqiran oo hooseeya. Walaa tayamamu lkhabiitha minhu tunfiquun, xoolahaadii xalaasha ku ahaa ayaa mid waxaa la leeyahay khabiith, waxa aanu qiimaha badnayn aad u fiicnayn, adigaba haddii lagu sii aada qaadateen inaadu ninkan u mujaamalaynaysa indhaha ka laabta mooyeene dadka ha siinina ayaa loo jeedaa. Waxaa soo aroortay kasbu xijaami khabiith baa soo aroortay, wa mahru lbaqyi khabiithna waa soo aroortay. Marka khabiidku marra xaaraan baa loola isticmaala sida mahrulbaqyi oo kale, marra bimacnaa dani iyo xaqiir baa loo wadaa sida kasbu lxajaam oo kale. Nabiga calayh salaam baa istoobay, Abu Tayba toobay, wa acda alxajaama ajrah, ujraduu siiyey. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay hadduu xaaraan ahaan lahaa nabiga ma siiyeen, ujro ma siiyeen. Xadathana Saciid bnu Cufayrin qaala xadathana Ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahb Almasriy, can Yunis ibnu Yaziid Alayliy, can Ibni Shihaab Azuhriy, zacama Caطaa bin Abi Rabaax wuxuu sheegay, zacamadan maanta bana qaalo wa akhbaro wey ee ma aha tii oo beentii tuumada ahayd. Zacama Cadaa wuxuu sheegay ana Jaabir bn Cabdillaah radia allahu canhu zacama inuu sheegay, maanaa akhbaro wey iyaduna, ana nabiya sala allah alيh wasalam qaala inuu yidhi: man akala huuma, ninkii toon cuna, aw basal ama basal cuna, falyactazilna, hanaga fogaado, aw falyactazil masjidana, masaajidka hanaga ka fogaado, walyaqcud, ha iska fadhiyo, fii beytihi, intay raaixada ka baxayso gurigiisa ha fadhiyo. Aw jamaacadii macduur wey, jamaacadii hadduu uu isagoo toon cunay ay jamaacadii xilliga gasho macduur wey, acdaaru jamaaca ka mid, acdaaru jamaaca ayay ka mid tahay. Hadduunan u qasdin oo la fiirsanin oo xiilad inuu jamaacada kaga haro uuna u jeedin, waxaa weeyaan hadday iswaafaqaan meel muraad uu soo maray ama xoogo afka wax u galeen, markaa salaadda jamaacada waa ka joogaya, dadka inuu dhibaa yaa ka daran. Nacam, malaa'igtuna waa ku dhibaatoonaysaa, in almalaa'ikata taada ma taada minhu bini aadam baa soo aroortay. Gurigiisaas ka fadhiyo. Wa ana nabiya sala allah alay wasalam uutiya, waxaa loo keenay biqidrin baa loo keenay fiihi khadrawaat, weel waxaa loo keenay qidrigaas waxaa weye badrina waa la yidhaahdaa, dabaqna waa la yidhahdaa, saddexdaba waa keeni doonaa. Waa weel weelasha laga sameeyo sida masaftoo kalea, sida masaftoo kalea ee cawda iyo argeeda iyo waxaasoo kale laga sameeyo oo yar sagaxsan oo wax lagu rito wey, qudaarta wax lagu soo rido. Amanka waa la isticmaalay meelaha qaar arkaysaa, muqaaxyaha qaar markaad tagto wax noocaas oo kalea wax lagu soo saaraya. Marka taasaa loola jeeda qidriga, khudaar ay saaran tahay, min buquulin oo buquul ah, yani waxyaalaha begelka iyo waxyaala noocaas oo kale ee khudaarta iyo waxaasaa ku dhex jiray. Fawajada laha riixan, ur buu nabigu ka helay calayhi salaatu wasalaam, ur ayuu ka heloo ka dareemay. Caleenta ayada ee laga soo guray waxyaalaha himaarta iyo waxyaala midhaha leh, midhana waa leeyihiin qaarkood oo hadda baasha digirta la yidhahdo laftirkeeda midhaheedaasna waa la cunaa, caleenteedana waxbaa lagu koo saartaaye, taas way buquusha. Fawajada laha riixan, ur buu nabigu ka dareemay qudaarta dhexdeedii. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey dadka u keenay, maxaa ku jiro ka soo uraya intuu weli cunin. Fa ukhbira, waxaa loo sheegay bimaa fiihaa, waxa ku dhex jira oo min albuquuli ah loo sheegay, waxa qudaarta ee ku jira ee noocaasi suuraya toonta iyo basashiiyo. Faqaala wuxuu yidhi: qaribuuha, u dhoweeya. Qaar saxaabadiisa ka mid ah buu u tilmaamaya, hebel u geeya, ilaa bacdi asxaabi buu u jeedaa, kaana macahu maciisa aha buu hebel siiya. Riwaayo kale caddaysa, Abu Ayub Alansaari buu ahaa. Abu Ayub Alansaari markuu nabigu Madiine tegey gurigiisuu ku degay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Marka Abu Ayub cuntada markuu nabiga u geeyo, intuu nabiga soo qadeynayo ama cuntada cunaya, isaga wax muu cuni jir. Markuu nabiga soo hambeeyo cuntada, meeshuu gacanta nabiga ka geliyey buu ka gelin jiray isagana. Maalin dambe waa kii loo keenay nabiga calayh salaatu wasalam cuntadii isagoon cuninba lagu soo celiyey. Marka u geeya buu yidhi. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Aba Ayuub, falamaa ra'aah, yar xadfa ku yirti meesha xadiidka isagoo meel kale u dheer yahay. Aba Ayub Alansaari marka cuntada loo keenay waxba laga taabanin, waa kii nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabi allow, maanta maada taabanin, waase cuntadii maada dhadhamaynin.
Markaasuu wuxuu yidhi waxbaan ku iga soo suuraya. Marka asagana waa ka istaagay deedna. Falamaa ra'aahu, markuu nabiga arkay, kariha inuu nacay Abu Ayuubkii aklaha cunideedii, asagana uu nacay maadaamuu nabigu diiday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kul, iska cun adigu, fa innii unaaji, anigu waxaan la faqaayaa oon la hadlaa oo la sheekaystaa mandad iyo malag Jibriil wey, laa tunaaji, adaada la faqayni, Jibriil kuu imaan maayo adigu, ani Jibriil baa ii imaan, waqti kastana waa soo degi karaa oo wax la sugi oo sii rumeeyay iyo way kaa bixi doontaa la dhihi waqtiga Ilaahay amra subxaana wa tacaala. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika buu ku socdaa. Amarkaa Ilaahay markuu degdhaba waa soo degi karaa, isagoo buubi iska imaani. Marka Jibriil calayhi salaam mucallinkiisiia suudhaas iyo qarmuunkaa inuga soo suuriyaan ka yaabi, iga daabu marka adiga cun. Laakiin wa qaala Axmed binu Saalix wuxuu yidhi can ibni Wahbin uu ka wariyey, utiya bibadrin baa loo keenay nabig alay slam. Badri, badrigaas waa qidrigii wey. Qaala ibnu Wahbi baa fasiraya, wuxuu yidhi yacni wuxuu la jeedaa dabaqa, dabaq buu la jeedaa fiihi khadrawaat, dabaq af Soomaali dabaq baa lagu dhahaaba meelaha qaar, ya bahalka asaga ee lagu soo wax lagu keeno, ya masafta way jirtaa, ha bahalkaasaa lagu keenay. Marka calaa kulli xaal garate qidri iyo muxuu ah iyo dabaq iyo bedr intaba isku mid wey, yani dabaqan fiihi khadrawaat ay ku jirto. Walam yadkur Alleythu, Alleyth ibnu Sacdi weeyaane, waa Abu Safwaan, can Yuunus markay ka warinayeen qisat alqidri mayna sheegin, qidrigaasaa loo keenaya mayna sheegin, kamana hadlin riwaayada hore ee ninka la yidhahdo Yunus ibnu Shihaab ka warinayo, ardadii Ibnu Shihaab kuwan kale ee ninka la yidhahdo Abu Sufyaan iyo Leyth oo Zuhri ka warinayo mayna sheegin. Falaa adri huwa min qowli Zuhri, haddii marka inuu Zuhri hadalkiisi yahay qidriga sheegidiisa iyo dherigaa iyo laga sheegay, oo mase fi lxadiidi inuu ka mid yahay marfuuc ila nabiy u yahay, ma kala garanayo. Xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulu Anasan, nin baa Anas binu Maalik wuxuu weydiiyey: maa samicta nabiy Allah, nabiga Ilaahi sala allahu alayh waalih wasalam maxaad ka maqashay, yaquul asagoo ka hadlaaya fi thuumi, toonta? Faqaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal slam, nabigu wuxuu yidhi: man akala min hadihi shajara, geedda ninkii cunaa midhaheeda, falaa yaqrabanna, yuu noo soo dhawaanin, yaqrabanna oo mase laa yusaliyana macana, macana yuuna tukanin buu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Saxaabadu wuxuu leeyahay markii waxaan garan buu leeyahay wixii oo nin intii laga soo uriyo bahashaasi ilaa Baqiic la kaxeeyo oo la eryo oo Baqiic la geeyo yaan garan buu dhihi jiray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay wudu'u sibyaan, carruurta yaryarkaa weysadooda, inay sida dadka waaweyn u weysaysanayaan. Waa yar yihiinoo salaadba laguma laho, salaadooda faradba ma ahe, weyselaan iska tukadaan la dhihi maayo oo weysaysanayaan. Wamataa yajibu calayhim alquslu, qabayska goormuu ku waajibina waa ka jawaabi doonaa. Oo hadduu qabayska iyo waajibka laga hadlaayo sida dadka waaweyn haddii jumcada aadayaan iyo waajib ay ugu tahay inay qabaystaan cinda albacdi, culamada qaarkood, ilmaha yarda asaga wujuubba saara oo mukalaf maba ahaba. Watuhuuru, dahaaro qaadashadii iyo weysadii, wa xuduurihim, ka soo qaybgalkoodana waa ku saabsan yahay baabkan. Aljamaaca, jamaacada inay ka qayb galaan oo sufuufta dhinac ka galaan, oo haddii hatii ay nin weyn hadda garab istaagaan dhibaato ma laha. Walciidayni, ciidaha inay ka qayb galaan. Waljanaa'iza, salaadaha janaaistii amwaadda lagu tukanaya ka qayb galaan. Wa sufuufihim, iyo inay safanayaan kalkibaar, dadka waaweyn oo kale ay safka gelayaan, oo la dhehayna safka ka baxa, safka ka baxa lama dhahayo. Haddii dad waaweyn iyo dad yar ay wada imaadaan, marka waa la dhihi dadka yar safka dambe ha qabsadaano, dadka waaweyn safka weyn safka hore ha qabsadaano. Laakiin hadday safka galaan wixii oo meel bannaan ay jirto laga saari maayo. Xadathana Ibnu Muhanna, Muxamed ibnu Muhanna Alcanazi Abu Muusa Zaman qaala xadathanii Gundar Maxamed bnu Jacfar qaala xadathana Shucbata Abu Bistaan Albasri, Shucba ibnu Xajaaj qaala samictu Sulaymaan Ashaybani Abu Isxaaq qaala samictu Shacbiya Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi qaala wuxuu yidhi, taabici kabiir wey oo qiimo badan wey Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi raxmat ullaahi calayh, akhbaranii man mara maca nabiy sal slam, waxaa i warramay buu leeyahay man mara, dad soo maray, maca nabi, ayagoo nabiga la socda calayh salaam, calaa qabrin mambuud, qabri la fogey mambuud ah, yani qabri meel gaara ku xabaalan oo cusub ayuu soo maray. Nin nabiga la socday alayh salam baa i warramay. Faamahum, imaam buu u noqday, waa tujiyey, wasafuu calayh, waa ku safteen. Nabiga muuna tukan, qabri gaar loo xabaalay oo laiska fogeeyey oo lagu tukanin buu ahaa. Nabiga alay slam kumuuna tukanin. Marka nabiga alay slam qabrigii buu tegey, markaasuu yidhi safta. Faamahum, imaam buu u noqday, waa tujiyey. Wasafuu, way safteen, calayhi cala alqabri, qabriga korkiisa ayagana waa safteen. Ibnu Cabaas baa marka ka mid ah. Ibnu Cabaasna nin yar buu ahaa. Marka inay carruurta yararkaa safka gelayaan oo ay janaasada tukanayaan oo jamaacada ka qayb galayaan igu soo deliishanaya musanifka. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay, qultu qof kale waxaa weeyaan ninka la yidhaha Sulaymaan Ashaybaani, yaa Abaa Macmar, Abaa Macmaro waa Shacbi, man xadaaka, yaa kuu sheegay xadiidkan? Waayo qofkaad leedahay man mara maca anabiy. Faqaala wuxuu Ibnu Cabaas Cabdullahi bnu Cabaas weeyaan, waa yaraa, carruur buu ahaa. Qaala xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini. Marka warka soo qaadaya dee uu nabiga warkaasi uu ka qayb gelayo ee janaazada tukanaya, ilmo yar buu ahaa. Marka inuu safka ka qayb geli karo ayuu u daliishanaya. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadathanii Safwan bnu Sulaym can Caطaa ibnu Yasaar Alhilaali can Abi Saciid Alkhudriy Sacd bn Malik ibnu Sinaan radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal, wuxuu nabigu yidhi: alguslu yowma aljumca, in maalinta jumca la qabaysto, maalinta jumcada la qabaysto, waajibun waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaari waajib ku yahay, calaa kulli muxtalim. Marka sabigii ilmihii yaraa ma ku waajibaysa? Wamataa yajibu calayhim alqusli buu ka jawaabaya. Qabaysku war ku waajibi, wuxuu ku waajibi ida xtalamuu, markay qaangaaraan. Jumcada qabayskeeda waa waajib, laakiin calaa kulli muxtalim, qofkii qaangaara ayuu waajib ku yahay. Ilmihii yaraa marka waajib kuma aha, waa iska imaan karaa. Marka masalada dee jumcada qabayskeeda waajib miya mise waajib maaha, lafdiga waa sariix, waa ku cad yahay. Inkastoo bacd alculamaa, Imaam Nawawi wujuub ikhtiyaari iyo wax ku fasiray xadiidkii man iqtasala yowma aljumca, man tawada yowma aljumcati fabiha wa nicmat, waman tawada falwudu, cafwan, man tawada yowma aljumcati fabiha wa nicmat, waman iqtasala falquslu afdal. Xadiidkaasi daliishanayaanay leeyihiin falquslu afdal, afdaliyada haddii la yidhi dhanka kalena waa bannaan tahay, fabiha baa la yidhi. Kitaab aljumca soo socda mar dhow insha Allah ku gaari doonaa masaladaas. Arrintaa markaa waa laga hadlaa, waa laga niqaashaa, laakiin waajib calaa kulli muxtalim haddii la yidhi, sakiirkii baa baxay, waajibku maaha. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bn Dinaar qaala akhbaranii Kurayb bn Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: bittu cinda khaalati, habareertay agteedaan baryay, Maymuunata ahayd, leylatan habeen. In badan buu nagu soo noqday xadiidkan, fawaa'id fara badan buu leeyahay likarati maa yustanbadu min alaxkaam. Waxaa laga soo saaraya xadiidkaas oo axkaama iyo faa'idada faraha badan ku jirta ayuu ku mutaystay in intaasoo jeer la soo celiyo. Waxaadna garanaysaa fiqiga iyo fahamka aadka u dheer ee Ilaahay uu ku manaystay alimaam Albukhaari raxmat ullaahi calayh. Faqaama anabiyu sala allah aleyh wasalam, nabiga calayh salaam baa istaagay. Falama kaana fii bacdi leyl, habeenka barkiisa markuu ahaa, qaama rasuulu llahi sal ly slam, faqaama anabiyu fanaama. Wax uu qoray ma jirtaa? Fanaama ya minii qoraya? Ani faqaama uu qoray. Marka fanaama saxa, leannahu warta wuu saaxday. Falama kaana fii bacdi leyl qaama, markaasuu istaagay rasuululahi sala allah alay wasalam. Fatawada'a, waa weysaystay, min shanin sibraar mucallaqin la suray. Sibraarka maqaarka laga bixiya, xoolaha laga bixiyo weeyaan oo la habeeyey. Intii waxaa la megdiyo weeloo kaleu marka noqonaya, weeloo kaleu noqon, biyaha lagu shuban, cuntada lagu shuban, wax angegan baa wax qoyan baa lagu shubi. Marka waa la isticmaali jiray. Fatawada'a min shanin mucallaq, sibraar maqaarka laga sameeye weel ah, afka kore iyo meeshii luqunta madaxa laga gooyeyna weelka meesha laga dhaamin wey, lugihiina waa naadad, naad baa la gelinoo deena waa laga cabi, sida tuubadii oo kale ayaa laga soo shubanaya. Fatawada'a min shanin sibraar mucallaqin la suray, wudu'an waysu weysaystay, khafiifan fudud. Yukhafifuhu Camrun, Camr binu Dinaar markuu ka sheekeynaya wax yar uu fududeeyey, wax yar bay ahaayeen. Wa yuqaliluhu jiddan, aadna waa u yareeyey. Yukhafifuhu xagga marka laga hadlaayo qadarka iyo laga hadlaayo kamka marka laga hadlaayo ama kayfiyada marka laga hadlaayo u jeedaa. Yuqaliluhuna waa xagga kamka, xagga biyaha, biyo yar bay ahaayeen buu isticmaalayey, wax yar buu isticmaalayey, xubnahana marmar iyo waxsaas oo kale u dhaqaayey. Yukhafifuhu waa fududeeyey, wayse khafiif ah oo hal hal mar xubin walba la mariyey. Wa yuqaliluhu, biyaheeduna aad bay u yaraayeen jiddan. Uma qaama yusalli, nabiga markuu weysaystay waa istaagay, salaaddu u istaagay, salaatuleyl wey. Faqumtu, waan istaagay anigana. Ibnu Cabaas wiil yar oo aad u caqli badan buu ahaa. Salaada nabiga alay slam caawa inuu soo ogaaduu rabay, u qastay oo soo jeedaa. Faqumtu, waan istaagay, fatawada'tu, waan weysaystay, naxwan wax lamida mima tawada'a, siduu nabigu u weysaystay calayhi salaam. Uma ji'tu, waan imaaday, faqumtu can yasaarihi, dhankaasuu ku khaldamay, xagga bidix baan ka istaagay. Faxawalanii, nabiga isoo wareejiyey, fajacalanii can yamiinihi, dhanka midigta u keenay, labadoodaba se weeyaane. Uma sallaa, waa tukaday nabigu, maa sha Allah, wuxuu Ilahay qoro doonay. Uma dajaca, waa saxday nabigu, fanaama, waa saaxday, dhinacdhinactu isku legday ayuu fanaama saaxday, xataa nafakha, ilaa uu ka khuuriyo. Faataahu lmunaadi, muadinkii baa u yimid si uu tukanay, witirkii buu tukanay, salaada subax baa loo aadaamay, labada ragcadood ee salaadda subax ka horeysay buu tukaday, markaasuu saaxday nabigu. Faataahu lmunaadi, muadinkii Bilaal baa u yimid, yu'dinu, waa isagoo ogeysinaya, bisalaati, bidukhuuli salaad, biiqaamati salaad, salaadda aqimkeedii baa hadda la ogeysinaya ee maaha aadaankii hore. Faqaama macahu, aadaankii salaadda subax lagu tukanayo ma ahe, waa aqimkii salaadda lagu gelaayo wey. Ee aadaanka uma sheegaya Bilaal nabiga calayh salaam, wuxuu u sheegay waa aqimka ee imaamka in la weydiiye la rabo, waan aqimaynaa diyaar ma tahay in la yidhaahdo la rabo. Ama aadaanka muadinkaa iskale oo waqtiga ilaalin oo aadaami. Marka yu'dinuhu bisalaati biwaqti salaad iyo bidukhuuli salaad iyo aqimkii ayuu ogeysinaya. Faqaama macahu ila salaad, nabiga alayh salam waa istaagay, Bilaal buu raacay, ila salaati, salaaddii buu aaday.
Fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin rasuulka calayhi salaam. Sababta waxaa weyse kama burin hade weysadiisi uu salaatuleyl ku tukanaya buu weli sidii u qabaa. Hurdadiina hurdo kama burisa nabiga weysada calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa licamar, wuxuu leeyahy Sufyaan, Camar binu Dinaar baa waxaan ku nidhi, ina naasan dad baa yaquuluuna waxay dhahaan ina anabiya sala allahu aleyh wasalam tanaamu caynuhu, ishiisaa saaxat, walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisasa ma saaxdo nabiga alayh salaatu wasalaam, laa yanaamu qalbu. Qaala Camar wuxuu yidhi, samictu Cubayd binu Cumayr, annagana waxaan Cubayd bin Cumayr ka maqlay isagoo leh, ina ru'ya alambiyaa, ambiyada ru'yadoodu waxyun, waxyi weeye. Isagoo soo jeedo oo waxyi kusoo degay buu lamid yahay. Hadduu intuu saaxdo uu ru'yo arko, ruyadaa waxyi bay ka dhigan tahay. Ee axlaam iyo dhadhabka bini aadamka kale ee run iyo been labadaba noqon kara ma aha. Mila falaqi subxi bay ku imaan jirtay rasuulka calayh salaam bidaayadii waxyiga uu kusoo bilaabanayey. Uma qara, wuxuu akhriyey arrintaa misdaaqeeda qur-aanka, inii araa fi lmanaam anii adbaxuk. Yani nabiyullaahi Ibraahim calayh salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahy, waxaan ku riyooday wiilkayga Ismaaciilow anoo ku gowracaya. Marka waa kuu dhihi jiray ifcal maa tu'mar. Waa waxyi haddee, waxyi weeyaane meel looga laabo ma jirtee, waxa Ilaahay uu ku amray sameeyo, tadbiiqii la imow iyo imtithaalkii amarka Ilaahay fuli ayuu yidhi. Marka waa waxyi weeyaan. Hurdada qalbiga marka ma saaxanayso, qalbiga hadduuna saaxaninna weysada ma buraysa haddee. Qalbiga markuu tago oo qalbigii uu meesha ka baxo, xasuusteesii iyo soo jeedkiisii meesha ka baxo, oo markaas wey marka istadlaqa alwika ay gadaal ay iska furmayso, waxba laga ogaan karin wax ka imaanaya. Marka madinat alxadath way hurdadu. Xadathana Ismaaciil bin Abi Uwaysin ibnu ukhti Malikin, Malik ibnu Anas baa abti u ah, walaashii baa dhashay Ismaciil bin Abi Uways. Qaala xadathanii Malik ibn Anasin Abi Cabdillahi Alasbixiy can Isxaaq bin Cabdillahi bin Abi Dalxa can Anas, asaguna adeerkii buu ka warinaya Anas bin Malik. Cabdullahi bnu Dalxa isku hooyo weeyaan Anas iyo Cabdullahigaas isku hooyaha. Umu Sulaym baa dhashay. Ana jaddatuhu, ayeydiis, damiirkan wuxuu u noqonayaa Anas, sidaa saxda saas way xooga badan. Anas binu Maalik ayeydiis Mulayka la dhihi jiray, dacad rasuulallahi, nabiga calayh salaam bay u yeedhay, lidacaamin, cunto ay sanacadu nabiga u samaysay, xogow sooriye iyo cuntay u diyaarisay iyo maamuus bay u samaysay nabiga alayh salaam, way casuuntay. Faakala minhu, nabiga alay salam waxbuu ka cunay. Faqaala wuxuu yidhi, quumuu kaca, faliusalliya bikum, ayna tujiyey. Intuu cunto nabiga cuna isagoon u duceynin ama aan u tukanin kama tegi jirin. Qofka aad cuntadiisa cuntay, cunto ku siiye, ku ikraamay, waa inaad u ducayso. Waxaa soo aroortay afdara cindakum asaa'imuun, waxaa soo aroortay waakala dacaamukum abraar wasallatkum malaa'ika, ducadaasaa soo aroortay in qofka loogu duceeyo. Falow usaliya bikum, waa inii tukade. Faqumtu, waan istaagay buu leeyahay, xasiirin lana, darin aan lahayn oo qad iswadda madoobaatay, min duuli maa labitha, intuu nagaa ee uu baaqi ahaa la isticmaalaya dheerarkeeda darteed yay la bedelantay baasha iyadeed, baashii jaambidaheed ama darinteed cawdaheed o dhan baa isbedeshay, midab madow bay yeelatay, way madoobaatay. Maa lubisa oo bisiinah waa soo qaadana soo maray, isticmaalka la isticmaalaya badankeeda loola jeedaa. Fanadaxtuhu bimaan, biyaan ku firfirdhiyey, way engegantaha, waa isku qallaftay, biyaha lagu jilcinayaa nadaafad ahaan iyo in boorka iyo siigada iyo waxa ku daata iyo lagaga dhaqana waa ku jirtaa. Faqaama rasuululahi sal slam baa istaagay, walyatiimu maci, yatiimkiina waa istaagay. Yaa sheegi kara magaciisa? Dumayra. Naam, baarak allah fiik. Dumayra ee la dhihi jiray. Walcajuuzu, islaantii duqdaheedna ayaydood wey. Cajuuza wuxuu leeyahay cayna ma ahe, waa carabigaa saas ka ah, cajuuza la dhahaa. Min waraayina, gadaashaanadii keliga iska taagantay oo iska safantahay. Marka haweenku keligood haddii xataa maamuumiinta ay maxaarimteeda iyo carruurteeda iyo ay yihiin xataa la geli mayso, saf la geli mayso, gaar bay u istaagaysaa. Marka salaatu khalfu saf, safka gadaashiisa oo qof keligii uu tukado waa kii la diiday, haweenka kuma jiraan, kuma jiraan hadday keligeed tahay weeyaan. Laakiin hadday badan yihiin inay keligeed istaagto way soo geli. Fasallaa bina ragcatayn, laba ragcadood buu nabigeena tujiyey calayhi salaam. Xadiidka fawaa'id fara badan buu leeyahay oo aan qaarkood soo maray. Waxaa ka mid ah in salaada sunnada ah jamaaco lagu tukan karo. Waxaa ka mid ah in cunto iyo dacaam haddii lagugu yeedho cillo kale aad u diida aysan jirin aad raacdood aqbasho ajiibto. Waxaa ka mid ah tawaaduca nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo ixtiraamka saxaabadiisa iyo ummaddiisa uu ixtiraami jiray, haweenna Allah ka dhiga ha noqdaane. Waxaa ka mid ah haweeneydu inay cuntada iyo waxay awood u leedahay iyada ay leedahay ay ku tasarufi karto biduuni idni zawjiha. Islaan habaroo cunto iska karsatay, cuntadeeda ayada awoodda iska leh, waa laga cuni karaa. Waxaa ka mid ah sufuufta haweenku inay gadaal yihiin oo in ragga ayna la safanaynin, carruurta yaryarka inay safka ayaguna safkooda muctabar u yahay. Anas oo yar iyo Dumayro oo yatiim weli oo agoon aho weli aan agoonnimada ka bixin oo carruura ayaa safka ku jira. Taasoo weeye shaahidka musanifka u baabaystayna meesha u baabaystay middaa wey. Wa sufuufihim waa ka kule baabka. Waxaa ka mid a nadaafadda iyo meesha lagu tukanayo in laiska nadiifiya iyadana ka mid a. Anas binu Maalik radi allahu canhu iyo khidmadiisa iyo qiimihiisa nabiga alay slam u khidmaynayo, uu dhowraya xaaladiisa mar walba la socday baa laga qaadan karaa xadiidka, laga fahmi karaa. Waxaa ka mid a in Salaatu nahaar ragcatayni, laba ragcadood inay tahay oo laba laba loo tukanayo sida salaatuleyl, ila salaatuleyli ragcatayn ragcatayn baa soo aroortay. Wakadalika nahaar iyadoona laba ragcadood waa la tukan karaa. Fawaa'idda iyo keyrkeedba waa leedahay. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabiy can Malik ibni Anasin can Ibni Shihaab Azuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba bni Mascuud, kan waa faqiihi fuqahaa sabca, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma anahu qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu raakiban, waxaan soo qaabilay sufuuftii iyo jamaacadii nabiga uu tujinayay, raakiban xaalaan saarnahay, calaa ximaarin, dameer, ataanin dhadiga, dameer dhadiganoo saaran, midka kale muun baa la dhahay. Wa ana yowmaydin maalintaas qad naahastu lixtiraam, anoo buluuq iyo qaangaar ku dhowaaday oo weli aan qaangaarin. Waa xajat lwadaac wey. Xajat lwadaacna sanadkii 10aad ee hijrada weeyaanoo Ibnu Cabaas dhowr iyo toban jir buu ahaa, 13 meelahaas ku dhintay nabiga markuu dhimanayay, 13 meelahaas jiray Ibnu Cabaas. Wa rasuulu llahi sala allah alay waslam yusallii binnaas, asagoo dadka tujinaya, bimina, meesha Mina la yidhaahdo, ilaa gayri jidaarin, jidaar la'aan. Waxaa daliishada culummada qabtaa in sutradu ayna waajib ahayn ilaa gayri jidaar, laakiin jidaar haddii la anfiyey macnaheedu kama dhigna inuuna sutra nabiga lahayn. Waxaa soo marray xadiidkii Wahb bin Cabdillahi Suwaayi iyo ka warramayey in nabiga canaze iyo ul uu lahaa murjina oo bir ah ama afka bir ku wadata. Famarartu, waxaan soo maray, bayna yaday bacdi saf, sufuuftii salaada loo safaraya qaar ka mida yaan hor ka maray, imaamkii gadaashiisa way ogow, imaamka muna hormarin. Fanazaltu, markaasaan ka degay dameertii, wa arsaltu lataana, dameertii baan iska sii daayay, tartaxa daaqdee, meesha daaqeedaan iskaga sii daayay. Wadakhaltu fii safi, safkii baan galay. Falam yunkir dalika calaya axadu, qofna iguma inkirin. Meesha hadda u soo deliishanaya waxaa weeyaan Ibnu Cabaas safkii baan galay, wadakhaltu fi safi, intaa way hadda shaahidka baabka loo keenay. Ibnu Cabaas waa dhalinyaro, safkii buu dhinac ka galay, weli ma qaangaarin. Fawaaidii kalena hadde in badan xadidka waa kii soo laalaabtay, iyadana waa sutrada iyo baabkeeda waa ku saabsan yahay. Dameeraha ma gooyaan salaada mise ma gooyaan, goormay gooyaan qolada qabta? Xadaثna Abulyamaan Alxakm bnu Naaficin qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriy qaal akhbaranii Curwa bnu Zubayr ana Caaishata uma lmuminiin radi allahu canha qaalat, waxay tihi, qaalat: ictama nabiyu, nabiga calayh salaam baa dib dhigay cishihii. Wa qaala Cayaash, wuxuu yihi isagu, Cayaash waa sheikh Lbukhaari, Cayaash bin Waliid Araqaab, wuxuu yihi: xadaثana Cabdulacla qaala xadaثana Macmar bnu Rashid, meesha uu xa dhihi jiray wey, xa iska dhaafay maanta, wawalcadaf buu ku kaaftamay. Wa qaala Cayaash xadaثana Cabdulacla qaala xadaثana Macmar bnu Rashid can Zuhriy can Curwa can Caaisha. Halkaas Shucayb bin Abi Xamza waxaa mutaabacinaya Macmar bnu Rashid, halkaas labada sanad iskugu imaadeen. Curwa bnu Zubayr, Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi: atama nabiyu rasuulullah, meesha riwaayada hore annabiy arasuul buu kan yidhi, fi lcishaai, cishihii buu nabigu dibdhigay, xataa naadaahu Cumaru, markii salaaddii cishihii intuu nabiga dibdhigay, haweenkii iyo carruurtii ay saaxdeen, Cumar baa isxajin waayey. Naadaahu Cumar baa nabigu u dhawaaqay, nabigana gurigiisu iskaga jiraa. Qad naama nisaau buu yidhi, haweenkii waa saaxdeen, wasibyaanu, carruurtiina waa saaxdeen. Marka inta loola jeeda waa intaas, in carruurta yararka ay ka qayb galaan. Marka haddii ka qayb galeenna dee salaad bay tukanayaan, salaadna weysaa shardi ah. Marka baabu wuduu'i sibyaani ayadana waa laga fahmaya, baabu wuduu'i sibyaan, haddayba salaaddii la tukadeen weysalaan ma tukanayaan, leanna weysadu waa shardi min shuruudi salaad, shuruudda salaad ay ka mid tahay. Fakharaja rasuulu lahi baa soo baxa alayh salam, faqaala wuxuu yidhi: inahu laysa axadun, qof ma jiro, min ahli lardi, ahlu ardaha oo yusallii tukanaya hadihi salaata, salaadan cishaha, hayrukum, idinka aan ka ahayn. Waxaan qof aan idinka ahayn intiinan maanta cawmankan fadhida, qof aan ahayn oo cishaha aminkan u soo jeedo ma jirto nabi alayh salaam. Kuwii kale away? Kuwii kale waa iska tukadeen, waa saxdeen. Caaisha laakiin ijtihaadkeeda waa kan, waxay leedahay radi allahu canha: walam yakun axadun, qof ma jirin, yowmaidin, maalintaa, yusallii tukanayey, hayra ahli lmadiina, reer Madiina mooyeene. Marka saas iyada u ijtihaaday, reer Madiina bay ahaayeen. Reer Madiinana dee qaar badanoo waxaa jiraan masaajidka imaanin oo haweenkii iyo asxaabulacdaarki baa dhici karta, laakiin ijtihaadkeeda wey radia allahu canha wa ardaaha. Wa ilaa marka waxaa dhici karta inay kuwo kalena reer Makaa jiray oo qaarkood muslimiin ahaa oo iskaga dhex jiray. Axsaa meesha la dhihi jiray oo meesha la yihahdo hadda wafdi Cabdilqays waa kuwa ka imaan jiray iyagoo muslimiin ah. Juwaatha meel la yihahday jamaaca ku tukan jireen. Xadathana Camr bnu Caliy Alfallaas qala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan qala xadathana Sufyaan Athawri qala xadathana Cabdiraxmaan bnu Caabisin qaal samictu Ibna Cabaas baa maqlay radi allahu canhuma qaala, isagoo yidhi, qaala lahu rajulun, nin baa Ibna Cabaas wuxuu ku yidhi: shahidta alkhuruuja, ashahidta, hamsatulistifhaamki meesha yaa ka maqan, shahidta alkhuruuja, shahidta alkhuruuja, bixitaankii ma ka qayb gashay oo ma xaadirtay ciidda loo baxaayey, ciidda laga qayb galayey, maca rasuulilah, xilligii nabiga alayh salam, adoo nabiga la socda, weliga ciid ma ka qayb gashay? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu nacam haa, walowlaa makaanii, makaankayga iyo martabadayda iyo mansiladayda, minhu, nabiga calayh salaam agtiisa aan ku leeyahay haddaysan jirinna, iyo siduu nabiga calayh salaam aan iskugu dhoweyn, qaraabana way ahaayeen nabiga calayh salaatu wasalaam, ibn cami rasuulilah ilmaadeer bay ahaayeen, makaankaygaa nabiga aan ku leeyahay haddaynan ahayn, maa shahidtu, ma xaadireen. Yacni wuxuu ku wadaa min sikarihi, yaraanta aan yarahay.
Haddii aynan makaankeygaas iyo martabada aan nabiga kuleeyahay aynan ahayn, ma xaadirayn, laakiin waan xaadiray anoo yar. Atal calama, nabiga wuxuu tagay calamkii buu yimid. Calamka buurta waa la yidhaahdaa, calamka kale ee la taagana waa la yidhaahdaa. Kitaab wuxuu noogu imaan doonaa insha Allah kitaab alciid noogu imaan doonaa. Marka dambe member baa meesha la saaray, lakiin nabiga xilligiisa ma jirin. Alladii cinda daari Kathiir binu Salt, Kathiir binu Salti daartiisa calamkaas u dhow, halkaasuu nabigu yimid, musalli ciidka meesha lagu tukan jiray. Uma khadaba, nabigu waa khudbeeyey. Khudbadaasi waa goorma? Oo markii la tukaday kadib. Uma ata nisa, haweenkii buu nabiga calayh salaam u yimid, lannahu mikrofon iyo sawt dheer wax lalinaya ma jirin. Raggii hadduu sawdkiisii gaaray, haweenkii waa ka dambeeyaan. Sawdkiisi inuunu gaarin buu nabigu arkay. Markaasuu u tegay oo fawacadahuna wacdiyey, wa amarahuna wuxuu amray an yatasadaqna, inay sadaqada la baxaan sida rag oo kale, inay ka qayb qaataan tabarucaadka iyo xoolaha la aruurinayo. Haweenku sida rag oo kale uga qayb qaataan ayuu ku booriyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Fajacalat ilmar'atu, waxay guda gashay haweenaydu oo haweenka kamida mid walba mid alla mid wax sadaqaysan, tuhwii inay foorarinayso, biyadiha gacanteeda ay ku laacayso, ilaa xalaqihaa, ayada luqunteeda, silsiladii dahabka ku jirtay iyo dhagaheedii oo wixii ku jiray, faraheedii, fargaantii, wixii bay la soo baxaysaa. Tulqii, markaas waxay ku ridi fii thawbi Bilaal, Bilaal maradiisa ku ridaysaa. Haweenku marka waxa iyaga ay leeyihiin oo ay isku qurxinayaan xaq bay u leeyihiin inay sadaqaystaan, laakiin wixii ninkeeda uu leeyahay, xoolaha ragga oo ninka leeyahay, iyada ay raaciyada ka tahay, mas'uulka ka tahay, biduuni idni zawjiha ma sadaqaysan karto. Idanka zawjkan u idmin, idanka ama ahaado idan sariixa oo uu yidhahdo heblaay xoolaha de waa adaa mas'uul ka ahe, waxaad sadaqaysan karta ka sadaqayso, ama mehe waa idan oo curfiga iyo caadada iyo dhaqankiisay ka baratay, ama waxyaalahaas o kale, waxba lagama cusbo oo kale goormaan in la weydiin waa iska sadaqaysan kartaa. Marka ama idan caam ay haysataa ama mid macnaha ay ka fahmi karto oo uu ogol yahay arrimahaas hadday jirto. Laakiin xoolaheeda ayada ayay leedahay, xoolaheeda ayaga ayada iska leedahay, idan la'aan bay sadaqaysan kartaa, baxsan kartaa. Walidalika Maymuuna bint Alxaarith radia allahu canha waxay bixisay oy xoraysay addoon ay laheyd, addoon ay laheyd bay xoraysay. Waxay alla waa xoreeyey addoontii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muuna dhihin maxaad u xorayso, ii weydiisin weye, muuna dhihine, akhwaasha raabtiga haddaad siin laheyd buu yidhi, raabtiga haddaad siin laheyd ee kaaga ajir badnaan laheyd, silatu raximka kaaga ajir badan cidqu riqaab. Taasaa marka laga fah. Lakiin nabigu muuna dhihin maxaa u baxsatay, muuna dhihin. Ayib, nabiga calayhi salam markuu la hadla haweenkii sadaqadii bay bixiyeen. Uma ataa huwa nabiga calayhi salaam iyo wa Bilaal albeyta, gurigii bay imaadeen. Xoolaha marka xoolo muslimiinta lagu bixina, lagu bixinaya ghazawaadka iyo jihaadka ayuu ahaa. Baabu khuruuji nisaai, haweenka inay baxaan, ila almasaajida, xagga masaajida ay u baxaan, bileyla, habeennimo, maalin iska dhaafay, habeenka ay bixi karaan, walkhalas iyo xilliga haymamo wey mugdiga ah. Oo haddii habeen la ogolaaday, maalina waa min baabi awlaa. Maya, qaar waxay leeyihin maya, min baabi awlee habeenka waa asturka, habeenkay ka faa'iidaysan, laakiin maalinta waa qayaxan tahay, haddii gaar ahaan xijaabkeeda iyo maradeeda aynan aad iskugu toosneen. Calaa kulli xaal, habeenka haweenku masaajidka inay aadi karaan buu baabaystay, oo habeenka ay tegi karaan, maalina waa tegi karaan, laakiin shuruud bishuruud. Shuruudda la shardiya waxaa ka mid ah in horta fitne aamin laga yahay, dad gabdhahaasi masaajidka aaday wax dhibaayo oo fitana inaysan jirin, ama ayaa laftirkooda aynan dadka fidnaynaynin, inay xijaaban yihiin shardi weeyaan. Inay hadday baxeen ay wax ziine oo quruxoo ragga soo jiita aynan xidhanin, in diib iyo baraafuun iyo wax ragga sankiisa soo jiita aynan isticmaalin. Walyakhrujna tafilaat baa soo arortay, ha baxaana iyagoon wax diib iyo baraafuun udgoon midna aan lahayn ha baxaan buu nabiga alayh salaam. Haddii masaajidkii intaasoo dhan loo shardiyey, suuqa markay aadayaanoo qof walbaba uu dhex ordaayo oo meelaha ardada Ilaahay ugu xunba ay ka mid tahay ee shaydaanku uu dhex taagan yahay, calanka u taagan, ayadana min baabi owla wey inay u baxdo ayadoon edabteedii iyo umuuraheeda isku toosneen, fitnana maarata iska ilaalinin. Xaddathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb bin Abi Xamza can Zuhri qaala akhbaranii Curwa bnu Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat ictama rasuulu llahi sal slam bilcatama, cishihii buu nabigu dibdhigay, xataa naadaahu Cumaru, Cumar baa dhawaaqay nabiga alay slam markii la sugi waayey. Naama nisaau wasibyaan, haweenkii carruurta way saaxdeen. Marka hurdadaasna waa hurdo oo aan weysada ka burinin wey, oo hurdo oo mustaqraq ahoo ay waxba aynan ogeyn ma ahayn, ama way fadhiyeen, fadhiga ku saxdeen. Fakharaja nabiyu sala allahu alay waslam, nabigaa soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: maa yantadiruhaa, salaadan cishaheed hadda idinka aad amanka ku gaadheen ma sugaayo axadun qof hayrukum idinka aan ka ahayn min ahli ardi, ahli ardaha. Walaa yusallii yowmaidin ila bilmadiina bay leedahay, walaa yusallii walaa yusallaa, laguma tukanayna yowmaidin ila bilmadiina, magaalada Madiina ba lagu tukanay. Wa kaanuu yusalluuna alcatama, cishaha waxay tukan jireen fii ma bayna an yaqiiba ashafaqu, midabka axmarkee guduudan, markay qoraxda dhacdo midabka guduudan markuu dhaco kadib laga bilaabo cisha halkaasuu bilaabane ilaa ulusi leyli alawali, habeenka uludkiisa hore, 4 saac oo habeennimo. Nisfuleyl waa kaa soo martay, waa iska taqriibi wey, waa un suuro dhoweyn. Marka ilaa nisfuleyl marka qaarkood waa gaari jirtay, ulusuleyl oo 4 saaca waa gaari jirtay, 6 saac waa gaari jiray mararka qaar xilligaas.
Intaasaa cishaha waqtigiisa. Qaala xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa can Xandala can Salim bni Cabdillaahi can ibni Cumara radi allahu canhuma can nabi sal slam qala, nabig wuxuu yidhi: ida staadanakum nisaa'ukum, hadday haweenkiina idan ina weydiistaan, kuwaad qabtaan iyo kuwaad dhasheen iyo kuwaad mas-uulka ka tihiin, bileyli habeennimo ay dhahaan ilalmasjidi, masaajidkaan aadaynaa oo salaad baan soo tukanaynaa oo cishaan soo tukanaynaa oo taraawix baan soo qaybgalayna ay dhahaan, faadinuu, u idma, lahuna, u idma haweenka, ha u diidine. Taabacahu Shucba can Acmash can Mujaahid can ibni Cumar can nabiy sala allah alay wasalam. Marka in loo fasaxayo wey hadday idan weydiistaan, idan la'aan laakiin iskama tegi karaan, ilan jamaacada waajib kuma aha haweenka, marka inay idan weydiistaan baa la rabaa. Xadiidkaa markuu Cabdullaahi bnu Cumar uu sheegay taabiciintii iyo u warramay, wiiluu dhalo Bilaal la yidhaahdo, Bilaal bin Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: wallahi lanamnacanahunna, wallahi baan ka reebaynaa. Cabdullahi bin Cumar markaasu aad u cadhooday, cadho uu weligii cadhoonin, canaan uun weligii qof canaaninna waa canaantay, oo nabiga Ilaahay baan kaaga warramayaa inuu leeyahay ha ka mancinina, adiguna waxaad leedahay waan ka mancinaynaa, oo idan yatakhidna dakalan iyo waxbuu sheeg sheegay. Marka haddii fitan iyo arrimaha jirta waa masalo kale, laakiin haddayna dhibaato looga baqay aysan jirin, inay masaajidka tagaan oo khayrka ka soo faa'iidaystaan, oo hadday wax soo dhegaysanayaan iyo hadday jamaaco tukanayaan iyo ay tagaan, shuruuddiina ay iska hagaajisan tahay oo mawaanicdii iyo waxay ka reebi lahaa xumaanana aysan jirin, waa fiican tahay. Ayadoo sidaa tahay haddana haweenka guryahooda u fiican, wa buyuutuhuna khayrun lahuna bu nabi alayh salatu wasalaam, guryahooda u khayr badan. Intay haweeneydu ay gurigeeda ku asturan tahay ay ku jirto ayaa u fiican. Taabacahu Shucba, Shucbaa mutaabaceeyey. Ninka uu mutaabaceynayana waa Shucaybkaas ibn Abi Xamzaha, can Alacmash buu ka wariyey Sulaymaan can Mujaahid. Marka mutaabacadii qaasiradeed wey, mutaabacadii qaasiradeed can Mujaahid. Waad aragtaa sanadka intaba kuma jiraan, Acmash kuma jiro, Mujaahidna kuma jiro, Ibni Cumar baa laskugu yimid. Marka mutaabaca qaasira ilaa dhowr darajay tirsanaysa. Can ibni Cumar can nabiy sala allah alay wasalam, nabiga alay slam buu ka wariyey. Baabu intidaari naasi qiyaama alimaam, dadku markay salaada tukadaan inay sugaan qiyaama alimaam, imaamka istaagiisa, alcaalimi ee caalimka ah. Imaamka caalimkaa wuxuu ugu qayday ninka imaamka caalimka ah fadhiga uu meesha fadhiyo in la sugo oo lala fadhiyo faa'idaa ku jirta. Waxaa dhici karta inay wax ku soo dhacaan oo wax uu sheego, tambiih uu dadka baraarujiyaa dhici karta. Waxaa dhici karta intaa uu fadhiyo dee adkaar iyo khayr iyo adkaaru salawaat iyo wax buu dabaqayaa oo dadka kale cawaamta aynan ogeyn, marka inay ku daydaan oo ka faa'iidaystaan. Waxaa dhici karta inay haween iyo wax saas oo kale ay dambeeyaan oo uu leeyahay haweenka ha kacaan. Cilmigiisaas iyo arrimihiisaas wuxuu ku tixgelinayaa wixii duruuf ahaayee loo baanaa in la tixgeliyo. Marka qof caalimah oo fadhigiisaasi ay tahay in wuxuun faa'iide ay ku jirto in la sugo ilaa uu ka kaco. Xadaثana Cabdullahi bn Muxamedi qaala xadaثana Cuthmaan bn Cumar qaala akhbarana Yunus can Zuhriy qaala xadaatnii Hindu bint Alxaarith, waa tii la isku hayay Firasiya iyo Qurashiya lalahaa, ana Uma Salamata zawja nabiy sala allah alay wasalam akhbaratha ana nisaa, haweenku, fii cahdi rasuulillah, xilligii nabiga calayh salaam, kuna waxay ahay idaa sallamna, markay salaamo naqsadaan, min almaktuubati, salaada faradka intay ka baxaan ay salaamo naqsadaan, qumna, isla markaa waa kici jireen, istikfaartoodii adkaartooda gurigooda ku akhristaano. Wa habata rasuulullah, nabiga calayh salaamna waa fadhin jiray, waa sugnaan jiray. Wamanna waa sugi jiray maadaama nabiga fadhiyo. Sallaa tukaday oo min arijaali raga, ragguna waa fadhin jireen, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, maadaama nabiga fadhiyo, cilu la fadhiistay, xikmad iyo faa'iidu la fadhiyaa. Fa idaa qaama rasuulullah, nabiga alay slam markuu kaco, markaas qaama rijaalu, ragguna kici jireen. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malikin xa وxadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisiy qala akhbarana Malik can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid Alansari, can Camr binti Cabdiraxmaan ibn Ascad bni Zuraarata can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha qaalat, waxay tihi: in kaana rasuulu llah, mukhafaf min thaqiilada, wa inahu shaaniye kaana rasuulullahi wuxuu ahaan jiray calayhi salaam liyusallii kii tukada asubxa, salaada subax buu tukan jiray, fayansarifu nisa, markaas haweenka gadoomi jiray isla markaaba, mutalaficada iyagoo duuduuban, bimuruutihina maryahoodii, maa yucrafna aan la garanaynin, min alkhalasi, hemamawa dartiis. Khalasku waxaa weeyaan ikhtilaadu diyaa subxi maca dilaam leyl. Qaala iftiinkaas habeenkii iyo habeenkii mugdigiisii iyo iftiinkaas salaada subxadda ay yar iftiintay oo isdhex galay oon qofka aad loo garanaynin hadduu kaa fog yahay, hemamo waa la dhahaa. Xadathana Maxamed bin Miskiin qala xadathana Bishr bn Fadl qala akhbarana Alawzaaciy Cabdiraxman qala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Cabdillahi bn Abi Qataada Alansari can abihi Abi Qataada Alxaarith bn Ribciy farisi rasuuli illah radia allahu canhu waardaah qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga wuxuu yidhi: inii la aquumu ila salaad, salaad baan u istaagi, wa ana uriidu, anoo doonay, an utawila fiiha, inaan salaada dheereeyo oon aayado iyo suurado ku akhriyo dhaadheer. Fa asmacu, waxaan maqli, bukaa'a sabiyi, ilmaha yar oohintiisa oo hooyadiisna ay jamaacada ku jirto tukanayso. Fa atajawazu, waan gaabin, fii salaatii, salaadayda, karaahiyatan, anoo nacaya, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummi, hooyadiis, hooyadda ilmaheeda ooyey.
Waaba maaragtay qalbigeedii meel kalu aaday, waa walbahaari, waa xusninaysaa, waa weyraxaysaa. Marka inaanan salaada ka hadlaynin waan soo gaabin. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusufin Ataniisi qaal akhbarana Malik ibnu Anasin can Yaxya bni Saciid Alansari can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha qaalat: low adraka rasuulu llah. Caaisha waxay leedahay, hadduu nabiga Ilaahay soo gaari lahaa calayhi salaatu wasalaam, ma axdatha nisaau, haweenka waxay soo darisiiyeen oo masaajidda ay ku soo ku darisiiyeen, waxyaalahii hore la aqoon jireen masaajidda ay la imaadeen, hadday uu nabiga ogaan lahaa, lamanacahunna, waa ka reebi lahaa masaajidoo dhanba, kamaa municat nisaau bani Israa'iil, haweenkii reer banu Israa'iilba sida loogu diiday inay sawaamicda iyo kanaa'ista ay imaadaan. Qultu licamra, waxaan ku iri buu leeyahay ninkaas Yaxya bnu Saciid, awa manacuhun awa municna, ma loo diiday haweenkii banu Israa'iil inay masaajidooda imaadaan? Qaala waxay: nacam, ha, waa loo diiday. Marka waxay ka hadlaysaa markii dee dambe taabiciintii xilligoodii waxyaalaha ina u bogay bay aragtay Caaisha radia allahu canha. Marka waxay leedahay haweenkii banu Israiil sida loogu diiday loogu diidi lahaa ayay leedahay radi allah. Way ijtihaaday, ijtihaadkeedii inuu nabiga diidi lahaa calayhi salaam iyo arrintaa ayadaa bay iyadu ijtihaaday, waa diidi lahaa bay goysay, waa ijtihaadkeeda radia allahu canha wa ardaaha. Haweenka banu Israa'iilna waxay samayn jireen baa la yidhi, intay wax khashab ahoo kaba ahaanoo dhaadheer intay xidhaan yay ragga dariishadaha iyo masaajidka gudihiisa iyo luqunta u banayn jireen, luqunta u banayn jireen. Markaasa waxaa lagu salliday xayd iyo istixaada iyo dhiig aan istaagaynin baa lagu sii daayey. Markaasay guryahooda soo dhaafi waayeen, saasaa lagu salliday. Inay marka haweenku ay masaajidka imaadaan guud ahaan lama diidin, laakiin waa inay iska ilaaliyaan waxay fitno keeni karaa oo dhan, waa inay iska dhowraan. Hadday la imaadaan in laga reebayo oo masaajidka markaas ayna imaanayn. Baabu salaati nisaai khalfa arijaal, haweenka salaadooda ay ragga gadaashiisa tukanayaan, jamaacadooda iyo safkoodu gadaal bay ragga ka marayaan. Xadathana Yaxya bnu Qazaca qaala xadathana tu waxaaba meelaha qaar imaamba noqotayba tujinaysaba ama kuwa isku dhex darmaday oo isla tukanaya. Waxyaalaha fasaadka adduunka maanta socday ka mid haweenkii sidii loo waday ee loo lahaa ragga gaara, raggaad la mid tihiin bay meel kasta yay isku dhex tuureen, meel kasta isku dhex tuureen. Waxaasna waxaa weeyaan waa un fasaad iyo dalaal iyo fitan iyo dhibaato weyn oo gaaladu hadda ay ku rafaadeen, wixii raacayn ay ku rafaadeen, oo cudurro fara badan oo aidiska ka mid yahay, ikhtilaadkaa keenaya, qaawanaantaa keenaysa. Kuwaasoo la ilaaliyo oo haweenka iyo ragga oo la kala manciyo inay isdhex galaan oo ay ikhtilaadaan oo ay faraha isla galaan, iyo asturka iyo xijaabka oo la ilaaliyo, yaaba ku filanba in cudurradaa iyo fasaadkaasi oo dhan laga badbaado. Marka sharciga wuxuu ka hadlo oo u reebo lifasaadihi, fasaad dartii buu la reebay. Wuxuuna amro sharciguna nafcigiisa iyo maslaxadiisa raajix oo saasuu noo amrayaa. Marka in la qaato oo lagu qancaa loo baahan yahay, oon lagu kadsoomin wararka ay dadka aan islaamka ku qanacsanayn ama gaalada ay wadwadaan, inay haweenka iyo ragga ay mar walbaba isku dhex cadfaan oo haweenkuna ay ka hadlaan. Hadda haweenka sidii looga hadlayo xuquuqu nisa loogu hayay, xuquuqdii raggaa meesha ka baxaysa hadda, xuquuqda raggaa meesha ka baxaysa. Waxay u baahanta jimciyaad hadda in la sameeyo iyo ururo ragga u khidmeeya oo ka hadla. Qala xadathana Yaxya bnu Qazaca qala xadathana Ibrahim bnu Sacd can Zuhri can Hind bint Alxaaris can Umi Salamata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu lahi sala allah alيh wasalam, nabigu wuxuu idaa sallama markuu salaamo naqsado, qaama nisaau, haweenka kici jira isla markaaba, xiina yaqdii tasliima, markuu salaamo naqsigiisa bogaba, wayamkuthu huwa fii maqaamihi, nabiga meeshiisuu fadhin jiray yasiiran xyar, qabla an yaquuma, intuuna kicin. Qaala wuxuu yidhi: naraa, waxaan u aragnaa, wallahu aclam, nabigu wuxuu u samayn jiray sidaas, ana dalika kaana likay yansarifa nisaau, say haweenku u gadoomaan, qabla an yudrikahuna, intuuna soo gaarin, axadu min arijaal, qaar ragga ka mida ama ragga intayna isku dhicin haweenka. Waa la kala ilaalinaya iyagoo cibaado ku jiro oo hadda soo tukanay oo istikfaarsanaya yaa laleeyahay yaan isku dhicin. Marka waxaa umalanaysaa wixii oo meelo kale iyo laiskugu imaaday. Ma khalaa rajulu biimra'ati ila kaana shaydaanu haaliثuma, yuu leyahy nabig sala allah alay wasalam. Meel nin iyo naaga isku imaada, shaydaan baa saddex ku ah. Xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaal xadathana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Isxaaq ibni Cabdillaah can Anas radi allahu canhu qaal: sala nabiyu sala allah alay slam fi beyti Umi Sulaym, fii beyti Umi Sulaym. Umu Sulaym waa Anas binu Maalik hooyadiis weeyaan, gabadhii li jiray Cumaysa. Faqumtu, waan istaagay buu leh, wayatiimun agoonna khalfahu gadaashiis, wa Umu Sulaymna khalfanaa gadaashaanada. Marka laba jeer bay dhacdo inuu gurigaa tegey, marra Mulayka gabadh li jiray ee Anas ayeydiiseed, marra waa Umu Sulaym. Qaarkood baa waxay leeyihin Umu Sulaymta way Mulaykada jaddatooda la sheegayna waa jaddatu Cabdilaahi ibnu Isxaaq, Isxaaq ibnu Cabdilaahi iyo u noqonaysaa, way jiraan, laakiin Umu Sulaym iyo Mulayka way kale tahay. Baabu surcati insiraafi nisa, haweenku gadoonkooda inay dirbadda dejiyaan, min asubxi, salaada subax markay tukadaanba ay gadoomayaan, wa qilati muqaamihina, nagaadigooda inay yaraado, filmasjid ay ku nagaanayaan. Xaddathana Yaxya bnu Muusa qala xaddathana Saciid bnu Mansuur qala xaddathana Fulayx can Cabdiraxman bn Qasim can abihi can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam, Rasuulki Ilaahi kaana yusalii subxa buu tukan jiray bikhalas. Marka waxaa lagu radinayaa axnaafta. Xanafiyadu waxay dhahaan salaadda wax subax waxaa la tukan xilli qofka la arki oo iftiinka uu aad u maaratay iftiin u yahay, waagii si fiican u dilaacay ayaa lagu radinaya, qoladaas lagu radinaya. Halas buuba ka bixi jiray, yusalli subxa bikhalasin fayansarifna nisaau lmu'miniin, haweenkii mu'miniinta gadoomi jiray, laa yucrafna min alghalas, ayagoon la arkaynin, la garanaynin, mugdiga ay dhex socdaan dartiis, aw laa yacrifu bacduhuna bacda, ayaga xataa ayna isgaranaynin, xijaabna waa qabaan, mugdina waa ku jiraan. Baabu istiidaani almar'ati zawjaha, inay haweenaydu idan weydiisato ninkeedii, bilkhuruuji, inay u baxdo ila lmasjidi, masaajidka. Xadathana Musadad bn Musarhad qaala xadathana Yaziid bnu Zureyc can Macmar bni Rashid alasdiy can Zuhriy can Salim bni Cabdillaah can abi Cabdullahi bni Cumar alcadawiy radia allahu canhuma can inabiyi sala allah alيh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ida staadanat imra'atu axadikum, axadkiin xaaskiisa, islaantiisa hadday idan weydiisato inay masaajidka kusoo tukata aado, falaa yamnacha, yuuna u diidin buu nabi sala allah aleh wasalam. Yaan loo diidin, aadaabteeda un hala hagaajiyo iyo qaabka fiican un loo sheego. Baabu salaati khalfi rijaal, baabkan isagaa waan soo marray mar dhow maca xadiidkiisa. Xadathana Abu Nucaym qala xadathana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Isxaaq can Anas qaal sala nabiy sal slam fi beyti Umu Sulaym faqumtu wayatiimun khalfahu wa Umu Sulaym khalfana. Mar dhow waa kaan soo qaadanay. Qala xadathana Yaxya bnu Qazaca xadathana Ibrahim bnu Sacdin الzuhriy can Zuhriy can Hind bint Alxaarith can Umi Salama qaalat, waxay tihi: kaana rasul lah sal slam idaa sallama, markuu salaamo naqsado, qaama nisa, haweenku way kici jireen, xiina waqtiga yaqdii tasliima uu bogo, wahuwa yamkuthu fii maqaami yasiira. Mar dhow waa kaan soo qaadanay, qabla an yaquuma, intuuna kicin. Qaalad waxay tihi: tura, waxaa loo arkaya, wallahu aclam, loo arkeena tura ama nara, waa soo maray, ana dalika kaana likay yansarifa annisaau, say haweenkay u gadoomaan, qabla an yudrikuhuna arijaal, intuuna ragga uuna soo gaarin oo haweenkii ragga ayna isku dhicin, ikhtilaad una dhicin. Intaasuu nabigu u samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii maalan dee imaamka markuu fadhiisto ayna raggu fadhinaynin oo aadaabta saxaabada nabiga ay qaateen ee nabiga alayh salam ka edab qaateen iyo xikmadaas ay fahmeen ay raggu fahmi waayaan, imaamka ula hadli karaa, wuxuu dhihi karaa: haweenka ayna dhaafaano, fadhiya buu dhihi karaa. Isticjaalkii baa ila hadda batay. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.